Nin raga oo dee waxaan kuli dee ku qaawiyeyba haddaad istiraad qayle wax ku fahansii, dee adigaaban kaa yeelaynba.
Ma yeela.
Wallaahi wallaahi saxaraha dhib badan.
Labada baddaa la qaatay.
Baddaa la qaata.
Waay.
Badda amba waa dhimanaysaa amba waa noolaanaysaa, laakiin saxaraha gaajana waad u dhimanaysaa, haraad baa ku dilaya, ciidda inay cunto baad iyaad ku maskaxdaada ku ridanaysaa.
Ama waad noolaanaysaa. Sax. Sax.
Waxaa taasi ka daran masas baa saxaruhu leeyahay xunxun.
Waay. Waay.
Safar dheer oo anigu aan u soo galay.
Adaa safarka galay.
Haa,
Halkaasi sheeka ku jirta.
sawirkii de markii hore noo aan dee ii sawirnaa, yacni waxaa ii sawirneed ani markaad magafa aad u tagtid waa tanba Yurub baa ii sawirneed, badda iyo inay isku yaalaan baan moodayay meeshan.
Waay. Ka haysatay. Ha. Waay. Eed u haysatay iyo Liibiyadii.
Hay, xishoodkuna haa, xishoodkuna waa waxa dee dadka deda moogta, waxyaalo badan oo aad dee dadka aad kala hadli jirin baad kala hadlaysaa.
Waa la wada rafaadsan yahay dee mar aad aad. Waar.
Kaale injirta iga gur. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan idin salaameynaa. Kusoo dhawaada Warame Media. Waxaa caawa nala jooga oo martino ah oo aanu wax badan iska wareysan doonaa Cabdiqani Cali Maxamuud iyo weliba Nasteexa Aare oo ku magac dheer Family Happy to Happy. In badan TikTokta waa ka daawateen lamaanaha yaryar, in badan sheekooyinkooda waa daawateen. Caawa waxaanu soo hor fadhinaa inaanu waraysiyo kala duwan iyo wax badan oo aydan ogeyn aan iska wareysano. Soo dhawaada Nasteexa iyo Cabdiqani.
Waa dhowahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana ku dhowahay miidiyaha sharafta badan leh.
Anna waan dhowahay dumaashi, waan ku dhowahay.
Maasha Allah. Waaya, waxaynu gudageli doonaa barnaamijkan iyo su-aalaheeni kala duwanaa. Waxaan horta marka hore aada ugu faraxsanahay inaan caawa issoo hor fadhino. In badan oo TikTokta idinkala socday lamaanaha dhalinyarada ah ee isku faraxsan, ee dad badan oo waaweyn oo nolosha ku feelgaroobay maanta iyagu in badan dhaamay. Waaya, magaalada Hargeysaa timaadeen, muddaa joogteen, bal waxaad iiga warantaan Hargeysa iyo meeshii aad ka timaadeen maxay ku kala duwan
Horta Hargeysa horta meelaha kale waxay kaga duwan tahay dee xorriyad baa jirta oo Soomaali baa ku wada nool, ajaanib kale kuma noolaa.
yihiin? Waay. Waay.
Midda labaad waxay tahay dee maanta qof hadduu qalad kaa galo Soomaalidiina kaa qabanaysaa, adna waad iska celinaysaa, oo qof ajaaniba maanta ku dhinac istaagaya ma jirto, dee ku cunsuridaynaya.
Waay.
Midda kaleetolo waxay tahay dee innaa lilah, habeenka salaada subax baad soo rawaxaysaa, saad u tuweysaysay lugaha ku daalaya.
Waay. Waay.
Maxaa la dhahdaa dee jawigaagana lagama sheekeyn karo, meeshan waa ku haystaa, waa 100%.
Waay. Intii aad joogteen muddo badan maadaama aad ka maqnaydeen, waxyaalihii ku yaabka badnaa aad ku aragteen Hargeysa ee aad tirahdeen tolo Hargeysa miyay lahayd waxaan oo dhan, maxaa ka mid ah?
Horta anigu weligay Hargeysa ma iman, waa markii ugu horreysay.
Waay, waa markii kuugu horreysay. Waay.
Anoo dee yarna wadankii waan ka tegayo, dee maba aqooninba dhulalka badiga, waxaan Jabuuti ka ahayn ma aqoon, meelaha kale ma weligay ma iman.
Waay.
Horta waxa iigu la yaab badnaa dadka nimanku indhaha faraha ka gelinaya dadka. Haa, aar maxaad leedahay baa iigu yaab badnaa, inay ila dirirayaan baan moodaya anigu.
Waay. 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 Dagaal baad u haysataa adigu.
Haa, waxa taasi ka daran waa iscaayaan, wayna kaftamayaan, caydoodu waa kaftan.
Waay. Waay. Sax.
Waxa taasi ka sii daran dee suuqa haddaad u baxdid laguguma mashquulayo, dee waad yaabaysa dadka. Anuu Cabdiqani waxaan ku ihi ma carbihii baan joognaa, waxay noloshani
Waay. Waa laska kaa laska soconaya.
adigoo lagu arkaa lagu dhaafayaa.
Waay.
Dadkii caanka dhulalkaasi xorriyad iskaga socdaan, cidi lama hadlayso.
Waay. Sax.
Jawigayga suu u degan yahay magaalada, dee waxaan ku ihi weligay ma arag meel noocana.
Waay. Adiga Nasteexa ahaan Jabuuti baad kasoo jeedaa, Jabuuti baad ku dhalatay.
Sax. Haa.
Goormaad waddanka tagta?
Walahi 2021kii baan ka tegay.
21kood ka tagta. Markaasi toos waxaad u tagtay Talyaanigii.
May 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 may, Itoobiya iyo dee waan soo wada maray dhulalkaasi.
Waay, goor intaad goorta qurbaad tagtay?
Qurbaha waxaa tegay 2022kii bishii shanaad baan tegay.
Waay, Family Happy to Happy oo isku faraxsan, maasha Allah, magac qurux badanna leh.
Maasha Allah. Sax.
Xilmaya kulmeen, kulankoodii ugu horreeyay ama barashadoodii ugu horreysay halkay ka dhacdo?
Wallaahi odagaygaa ku fiican taa soo qaali odag ka sheekay.
Okoka.
Waxaan ku kulanay waddanka Talyaaniga, anigoo aniguna markaa muddo yar oo wax yaroo gaaban aan ka soo horreeyey, ilaa muddo 6 bilooda
Waay. Ood waddanka sii joogtay Talyaaniga.
aan waddanka sii joogay anigu.
Waay.
Marka xiriirkeyga wuxuu ka bilaabmay uun Talyaaniga.
Markii ugu horreysay Talyaanigu ka bilaabmay, laakiin qaab noocee u kulanteen?
Waxa marka hore khad baan iska xagga hawada ayaanu ka wada hadalnay.
Okay. Waay.
Markii dambe waan isku nimin.
Waay.
Safar dheer oo anigu aan usoo galay.
Adaa safarka galay?
Haa.
Halkaasi sheeka ku jirta waay. Labadiina qurbaha waxa ku horreeyay adiga saad iminka ii sheegtay.
Haa, anaa ku horreeyay, haa.
Safarkaaga ugu horreeyay halkeed ka bilowda?
Waxaan ka bilaabay Etoobiya, gaar ahaan magaalada Tigtiga.
Waaya, toos markaasi waxaad sii martay rafaadkii iyo meelihii lasii marayay.
Haa.
Intii aad jidka kusii jirtay wata dhibaato badan ay dhalinyarada dee tahriibka maray la kulmaan. Wax dhibaataa ma la kulantay?
Dhibaatooyin horta dee dhibaatada waxay kaaga bilaabmaysaa un Libiya.
Waa run.
Se laakiin intan lagu jiro sida Etoobiya, Suudaan iyo dee Haa, magafu waa Libiya.
Caadi intan hore weeyaan, Magafu waa Libiya. Waay.
Iyo dee wadada saxaraa intaan ku jirno.
Aad.
Dhibaatooyin de kolley aad iyo aad u fara badan oo dee dadka la midkaana ay la kulmaan, aniguna aan la kulmay oo halkaa dee ka caadi ka ah, iska caadi halkaa ka ah.
Waay. Sax.
Waan la kulmay, walow dee aan maasha Allah aan ka noolahay oo dadna iyagu ay ku baxeen.
Maasha Allah. Maanta waa halkaas soo fadhiya. Waa run.
Saxaraha waxaanu kala kulannay 4 cisho oo dee safara oo cunto la-aan iyo biyo la-aan iyo dee gaadhi cidhiidhiya oo moogtahayay Laysku boqoojinayo inaad dee neeftu aad qaadato mooyaane, laakiin nafiska la-aanu jirin.
La isku boqojinayo. Waay.
Oo bac lagu huwinayo.
Axay.
Oo bac lagu hubinayo, yacni dee dadkaas la diidayo inay dadku ku arkaan.
Waay.
Xaasidnimo jixin jix dee gaadhigii qofka u wado. Sida adhiga oo kale, haa.
Taa danta ma laha ilaan xooluhu u haystaa ummadda.
Haa, sida adhiga oo kale lagu rarayo.
Waay.
Kadib xoosh baan galnay, xooshkii oo dee moogtahay nagula soo dhaweeyey dee dhangad iyo dee budh iyo dee haa iyo dee ken lacagtii iyo dee dhibaatooyin fara badan oo moogtahay dee markaan halkan aan joognay aanaanu dee malaysanayn oo aanu la kulannay.
Kaan lacagti. Waay. Waay. Sax, laakiin marka hore waxaas halhalaad ku tegaysaa Yurub.
Haa. Haa, sawirkii dee markii hore noo aan dee ii sawirnaa yacni waxaa ii sawirnayd ani markaad magafa aad u tagtid waa tanba Yurub baa ii sawirnayd.
Ka haysatay. Ha. Waay.
Badda iyo inay isku yaalaan baan moodayay meeshan.
Eed u haysatay iyo Liibiyadii.
Haa, Liibiyaduna isku ag taalo.
Waay. Waay.
Laakiin dee meesha safar dheer inay tahay oo moogtahay waqti ay u baahan tahay iyo dee Ilaahay oo dee moogtahay kaa saara.
Waay.
Alxamdulilah, kolley dee dhibaatooyin badan oo sida dee cunto la-aanta, injirta dadka dee meesha nadaafad la-aantaha, dee rag iyo dumarkii waxba aanay u kala qarsoonayn oo dee yacni qaybtii xishoodka aad halkaa dhegeysid
Nadaafad la'aanta baa dadka dilaysa. Waay. Sax. Waay.
oo dee xishoodkuna haa, xishoodkuna waa waxa dee dadka deda moogta.
Waa la wada rafaadsan yahay dee mar. Aad aad.
Waxyaalo badan oo aad dee dadka aad kala hadli jirin baad kala hadlaysaa.
Waa run.
Kaale injirta iga gur.
Waay.
Wallaahi da dee waxyaalo badan, waxyaalahan dee ila yaabka badnaa ee dee marka meesha aan u tegay dee igu adkaatay inaan la qabsado, sida dee inaad qof ku tiraahdo suuliga aad gacanta u taagatid, sidoo kale in suuligii jamac lagu wada galo, 10 nin 10 dumara xaggaa kale iyaguna ay galaan.
Wallahi dhibaato. Waay.
Wallahi caqabado badan miyaan soo dhamaystiri karaa?
Markii adoo aad baad u da'yarayd, maxaa kugu dhaliyey aad isku tira halkaas mar oo sax dhibaatada intaa leeg aad ugu bareedha? Si falcelinta faamilkaagu sidee noqotay?
Wallahi aniga horta waxa igu dhaliyey horta anu hal maalinun ayuunbay igu dhalatay.
Ha. Ha. Waay.
Ma garatay?
Waay. Inaad ka baxdo wadanka.
Dhalin haa, inaan ka baxo.
Waay.
Dhalintaasna waxaan u arkaa ina aniga ay afduub ahayd, yacni tashkiilin iyo dhalin, haa, iyo dhalin aniga igu dhalatay baa igu kaliftay.
Waay. Waa lagu tashkiiliyey. Qaar baa kugu yiri maray aynu wadamadii tagna barafka lahaa.
Haa, gaadhaa lay saaray baan dhihi karaa, markaa ma mir qabin baan dhihi karaa.
Ha, okay, dhalinyarada gaari baa la saaray xol ilaa Suudaan wax lagugu geynayaa iyo Liibiya lacag la'aan.
Haa haa.
Adna waxaas tiri wallahi wadiga Yurub ka degay.
Haa.
Laakiin dhib ma leh, wixii ku maray waad ka nooshahay. Nasteexa igu dhib. Ayna bal xoogaa iga warantay. Maragtay dhibaatadaas martay iyaduna. Hay Nasteexo, halkee toos uga tagtay adigu?
Haye. Aniga Jigjiga.
Waay.
Waka.
Jigjigaa toos uga tagtay, saxarii waad sii martay.
Haa, walaahi horta Jigjiga anigu toos ugama degine, laba hablood baa igaga waalay ahaydoo dee iiga dhigay Addis Ababa inay Yurub tahay.
Waay. Hay. Waay.
Marka Ilaahay kuma darnaadee, dee waxay igu idhahdeen halkanaa laga baxaa, halkan unbaad Yurub tegaysaaba.
Waay.
Markaa dee gaari madow baa laygu riday dab oo lay qaadayba.
Hay.
Marka Addis Ababa waxaan ogaaday markii dambe inay beenta Addis Ababa ahayn, dee xaaladdu kasii weynta.
Waay. Xaaladdu intaa ka daran tahay. Waay. Dumar baa ku yidhi meeshii Yurub weeyaan, Jigji maxay ahayd, Addis Ababa.
Ha, adu alxaasil aniga maad aragtay dee anu ismaba lahaynba noloshaasa ka jirta Liibiya.
Waay.
Marka gaadhi lagu saaro adoo dumara dee haa, xoogna waan u yaraa.
Aadna weliba aad u yarayd oo Waay.
Dee markaa afar dumar oo kalena wayla shan dumar oo kalena wayla socdeen iga waaweyn.
Waay.
Cidheeriteeda kale wayna isirayeen.
Waay.
Waxay odhan jireen markaan shirka ku jira la yidhahda kaal Nasteexa shirka soo galo, odayaashu igu dhahda iga naxaan. Waxay odhan jireen Nasteexa shirka ha geline, kor baa fiicane, kor ful. Markaan ku lugo-een kor korana dee waa meel layska tuurayaba, sida waxaraha dhinac haysataa gaadhiga. Haddii saa iraad u gadoonto waa qoortaad ka jabaysaa.
Waa run.
Waa meydkaaga in halkaa lagaaga tagaa.
Waa run.
Marka waxaa dhacday wiilal baan isla socnay anagu sideed wiil, wax gabadha keligay baa ku jira marka hore, oon isla soo lugaynoo rafaadkaa isla marnay. Wiilasha maad aragtay ka yimaada meelaha kale inay naxariis lahayn waxaad ku garanaysaa. Wiilal baan isla socnay, wiil kamid ah baa gaadhigeen soo fuulay. Ma garanay uu iska kaysanay fa uun. Baabuurkaan wada fuushan, baabuurka dee saxarihii lalaya oo indhidhiga aan lahayn, anoo dhinac yar haystaa buu intuu saa iiga maroojiyey meeshii buu saa ii sii daayay.
Uu isleeyahay tuur.
Dabayshaa ku qaadanaysa dee. Tuur tuuraan mid kale labada lugood ku dhegay. Kii baa yidhi nasteexay sii daana, waan dhac dee ila dhac baan ku yidhi walaal maxaa keligay igu sallidaya meesha?
Laba waa lay tuuray. Waay.
Kii baa de markaa wiilkaan wuxuu ka yimiday meelaha kale, ma garanay magacyadooda, meeluu ka yimiday.
Waay.
Markaa waxaa dhacday wiilkii haddaba markaan ka daadegnay anigu waa iska ooyay. Marka meeshii laygu soo celiyey fadhigii, baabuurkii oo lalaya iyo wiilali soo qabteen ay soo fadhiisiiyeen. Markaa waan iska ooyey inaan awood meliho ninkan iskaga celiye.
Waa run.
Waan iska wiilkii baa igu yidhi Nasteexay maalin baad ka aargoosan doontaaye, aamusa ooyine.
Waay.
Doqomaha ooyaha ooyin buu igu yidhi. Ana aad baan u yaraa ciilkana nacayay dee. Waan iska ooyay. Markaan baabuur ka daadegnaan ku walaal maxaad saa iigu samaynaysa, miyaynaad Ilaahay ka cabsoonin? Markaasuu yidhi waad u qalantaa. Oo walaal maxaan kugu sameeyey baan ku yidhi, intaasaan isla soo safraynabe waxba kaama galabsane, maxaa kugu sameeyay iiga argoosanaysaa calashaan oo baabuurka iga tuurti lahayd?
Maxaan kugu Waay.
Wuxuu yidhi nimankii carabtaa baa lahaa inanteer baa idinka wadaadood badan inigoo nimana, macnaha anigu dadka waan ugu socod dheereynayay.
Calaashan Xaasidnimo oo amaanta lagu amaanay.
Haa.
Waay.
Maadaama ana carabigan garanaya xoogaa oo maadaama musalsalada aan badsaday.
Baad la sheekaysatay carabtii.
Markaa waan la sheekaysan jiro, carabta waxba iima diidi jirinba.
Very good.
Isiiya isiiya un baan ku odhan jira wax walbaba, maadaama aan ugu yaraana way siin jireen. Markaa uu iga maseeray. Marka ana laba wiil oo iigu roonaa baan siin jira waxaan soo qaato na dadka uma wada qayban karo. Labadaa wiil baan siin jira, uu maseeray markaa.
Calashan kuwii ku aad ka dareemaysa naxariista.
Haa, laba wiil oon dee is lahaa dee labadan wiil baa kuugu roon baan wixii siin jiray.
Waay.
Kaxdee xanaq. Alxaasil xooshkii magafaha la tegey. Dee xooshkii magafaha ma jirto soo dhaweeya, waa lagu baarayaa marka hore in ma mobil sidatid.
Waar.
Markii lagaa baadho waxaa lagu odhanaya halkaa fadhayso, saasaad u fadhaysanaysaa, waa lagula gaadhgaadhayaa baasha. Marka waxaa lagu odhanaya lambar waa inaad wacato xaafadiina oo lacag kaa soo shuba.
Waay.
Aniga naxdintan odaygii oo dadka dilayaan arkaan ka naxay, lambaradii waaban ilaawaba.
Waa khalkhashay.
Maba xasuustaba.
Waay.
Maba garanayo lambar dhanba.
Waay.
Ilaa 7 cisho buu ninka ugu lahaa inaan ku googooyo miyaad rabtaa, lambarada soo xasuuso.
Waay.
Adu ciiddii Carafo maray soo gelaysay, adu ka harsantay 7 cisho baa lambar kamid a xaafadeedan soo xasuusto koola uu ii dhici waayey.
Waay.
Khadka uu ka maqan yahay. Waxaa laiga raadinayaa Jabuuti.
Oo la isleeyahay yarayda.
Anteenada way ka tageenba. Etoobiya joogeen, anteenada way ka baxeen.
Waay.
Mid kaloo habartay leedahay soo xasuusto, kiibuu Ilaahay ii riday. Adoo alxaasil xaafadeedii baan iskaga ooyay. Dee waad iska garaysaa Liibiya markii la joogo.
Xaaladdu
Haa, alxamdulilah, horta Ilaahay waa iga soo saaray, ma garanaysaa?
Waay.
Si kastaaba han kaga soo baxay.
Waar.
Marka waxaan imiday Tarabulus meel la yidhaahdo Tarabulus, doon buu Ilaahay iga soo saarayba.
Markaad taariya waxa aad ka gudubteen iyo badda markii aad ku tahriibaysay, labada kee dhib badnaa ama naxdin badnaa, badda iyo saxara?
Walaahi saxaraha dhib badan.
Labada badda la qaatay.
Baddaa la qaatay.
Waay.
Badda amba waa dhimanaysaa amba waa noolaanaysaa.
Ama noolaanaysaa, sax.
Laakiin saxaraha gaajana waad u dhimanaysaa, haraad baa ku dilaya, ciidda inaa cunti baad iyaad ku maskaxdaada ku ridanaysaa. Waxaa taasi ka daran masas baa saxaruhu leeyahay xunxun.
Waay.
Mas habeen leyli waxaad iska seexanaysaa bannaan cad adoo waxba huwanayn, dabayshii qabowgii waa kugu dhacaysaa. Tiimbay baa laga yaabaa inay kugu dhacdo oo Liibiya la gashid xooshkii magafaha. Tiimbaydii baa laga yaabaa inay ku jarjarto. Marka wax kasta xataa waxaa laga qaadaya cuncun jidhka ah baad ka qaadaysaa ciiddii.
Meel nadaafad iyo waxba oo
Markaa saxaraha daran, baddaa la qaatay.
Saxaraha labada xun. Badda waa shul ama waa shul.
Badda amba waad muquuranaysaa, amba waad dhimanaysaa, amba waad ka baxaysaa.
Waay, Maasha Allah, waxaad gashay Tripoli.
Gaajana ma jirto. Tripoli baan galay. Kadib alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ka baxay.
Waay.
Doontii baan raacay, 2 cishaan badda kusii jiray.
Kadibna waxaan galay Talyaaniga.
Waay.
Waka.
Waay, kadib Talyaaniga baa toos ku gashay.
Haa, Talyaanigaan toos u galay.
Halkaasay sheekada ka bilaabantay marka, haye.
Waka.
Talyaaniga waad gashay. Marka ugu horeysa dad kaaman baa lagu soo dhaweeyaa.
Haa, may markaad saa u gashid ba wax lagugu soo dhaweynaya dee meel hoola ayaa dadka la iskugu keenaya.
Waay. Adiga maadaama aad yarayd, dadkan oo dhan aad la socoto aad ka yarayd, soo dhaweyntaada kuwa kale ma ka duwanayd mise isku si unbaad ahayd?
Meen wallahi haddaan si u eego way ka yara duwaneyd.
Waay.
Maadaama anaan yaraa, dee dadka kale waa laiga soocay.
Sax.
Marka dee saasaan dhihi karaa anigu.
Maasha Allah. Waxaynu kusoo noqonaynaa markaa nolosheedni yarayd ee habiga ahayd ee markaa isbarateen. Waxaad tiraa waxaan iska baranay Facebook ama khadkii.
Khadkaan iska baranay.
Halkeed joogtay markaa? Magaalo, laba magaalo kala joogtay.
Laba magaalaan Kala joognay.
Waay, halkaa iga sii soco.
Laba magaalaanu kala joognay.
Haye.
Anigu waxaan joogay magaalo la dhaho Talyaaniga ka mid a.
Haye.
Gobolka waa Liguria oo u dhow xuduudka Faransiiska.
Waay. Waay.
Iyaduna waxay joogtay gobol kale oo Talyaaniga laga soo galo, Sicilia la dhahaa.
Talyaaniga laga soo galo.
Waay.
Waa meeshii laga baxayay, meeshii laga soo
Laga soo gelay.
Haa.
Waay.
Laba qaaradood baan kala nahay.
Haye.
Safarka anigu aan u geliyey dee ma shaqaysanayn, luuqadna ma garanayn,
Waay. Waay.
Maxay ahayd toolay, wadankana maan garanayn, habka tareenada xitaa loo raaco maan garanayn.
Maad garanay. Waay.
Waan dee nin dee ninnimadina way igu jirtay.
Adayg baa kugu jira.
Haa, oo dee nin dee gabadh u socdoon baan ahaa.
Waay. Waay.
Ma garatay?
Waay.
Xaggeeda dee waan iska adkeynayay, laakiin aqoon kale.
Markay Markay soo gashay wadankii bay ku tiri waan joogaa.
Haa.
Waay.
Marka aqoon kale dee oo wadankaa maan lahayn, laakiin dhankeeda waan iska geejinayay.
Maad lahayn. Fariid, haye.
Adigu keligana waan ahaa goor ilaa iyo ay tahay 2dii duhurnimo meelaha. Iyadu markaa saddex jeer oo hore ay aniga iisoo safarteen ku yidhi meel dhexe isku keenkeen ayaa adugu la qabtay.
Sax. Si fiican.
Iyaduna dee anigu way iga sii darneydba oo dee qof cusub bay ahayd.
Waar. Waar.
Anigu waxaabaan fahmay inaan moogtahay qofna qof aanu dee waxba ku dhigi karin, halka doonta aad mari karto. Inta anigu waan fahansanaa, laakiin iyadu dee intaana may fahansaneen.
Iyadu may fahansaneen. Waay.
Iyo tareenka shaashaduu leeyahay, sida loo eegto, qolalka laga raaco, waxyaalaha anigu waan dee waan yara fahansanaa, laakiin iyadu way iga sii darneyd.
Waay. Yara fahansanay. Waay.
Kadib adigu waa la qabtay iyada, mar xitaa ay derbigoo kale ay kasoo booday, mar ay xilli dhaqsaq dhexa ay 1dii duhur, 1dii habeennimo kale ay soo baxsatay oo dee
Meeshii ay ku jirtay kusoo baxsanaysa si adiga soo aragtaan.
Ye, aniguna dee contentii xitaa aan la sameeyo markaan raagsaday ayaan ku yiri aniga haddaba aan soo baxaya.
Ee adigu iska joog.
Ha, adigu iska joog.
Waay.
Sidii baan anigu kusoo baxay. Tareen baan iska soo fuulay, cidlo cadoo madow. Dadkana dee markaa Ilaahayna dadka uu iga nixinayay dee waana Ha, waanan dee jir yaraa.
Hayo, inan kaa yar. Waar.
Waxaan lahaa un dee iskuulkan usii socdaa markaan iyagaas aragno. Iyaguna dee iskuulka iyo waxyaalaha way qadariyaan.
Aad aad, iyo ardayda.
Ha, iyo ardayda aad iyo aad bay u qadariyaan, iyo dee dadka da-da yarna dee ma dejiyaanba. Marka taa baan ku baxsaday, toos baan iyadii ugu tegay. Habeen baan adigu habeen iyo maalin baan usii socday. Habeennimo waxaan seexday meel beera oo moogtahayey Oo cidlaha oo stationo kale kasoo horjeeda.
Cidlo ah.
Meelaha tareenka laga
Magaalada.
Ha,
Waxaa la dhahaa Torina la dhahaa.
Okay.
Beer weyn kole intee intii qurba jooga way garanaysaa.
Ayaad seexatay. Waay.
Halkaasaan habeennimadii aan u seexday, saabaan tareenkii subaxii Laseygii aan ku tegay.
Ku sugtay. Kusoo raacay.
Haa, aan ku raacay.
Waay. Hay.
Halkaaba markaa magaalo la dhaho Bologna ayaa wiil aan isku magacnahay, Cabdiqani la dhaho, iska raacna.
Waay.
Wiilkiibaa adigu 5 saac oo kale ila sii safray.
Waay.
Iyadii baan u tagnay. Kadib waxaan ku niri soo baxso, maadaama iyadu ay magaaladan tagnay tuulo kale ay u dhaweyd.
Okay.
Sidiiba iyaduna dee derbi ba haddana kasoo booday, orod bay kusoo xoqday.
Waay.
Waxay noogu timid halkii tareenka laga raacay.
Waay.
Baqashana nagu jirtay oo dee waanu cabsanaynay.
Cabsanaysa.
Waxaan is lahaa dee boqoradaada waa lagaa celinaya.
Hah, waay.
Halkaabaan dee laabgelis baa ka dhacday.
Maasha Allah.
Xoogaa yar tareenkii baan sugnay.
Waay.
Halkii baan runta ugu sheegaan ku yidhi dee Gabadhay dee waxna islama hayo inaynu tareenka raacnana waan rabnaaye.
Gabadhay diyaar ma Sax. Waay.
Dee albaabkaa ka soo galana albaabkaasaan ka soo gelaya. Bal intaa sheekada iyadana dhiibaya waxay dareentay iyo siday.
Waay. Kasii.
Yeah.
Waay.
Waa qosol wallaahi horta.
Waay. Marna waa qosol, marna waa naxdin.
Anu horta Cabdiqani waad aragtay, maalinkii koowaadaan arkayay nin dheer buu ilaa ahaa.
Waay.
Shu anaa kabada casha xidhnaa.
Haa, masaas ninku waa nin dheer.
Isna buur buu xidhnaa dhaadheer.
Okay.
Markaan habsiinay ma garanaysaa oo ila dheeraa.
Hee. Uu ku dhunto.
Horta Cabdiqani maad aragtay waa indhahayga baan isiri berigaas iminka, laakiin markaas dhinac istaagno waan lacagkahay aduu ilaa garabkaan ugu dhaca intii romantika.
Hee. Waay. Hee. Waay.
Igamana dheera igamana gaabno.
Waay.
Adu dee nin rag waxaa loogu talagalay gabadhu inay intaa laabta ugu dhacdo suu qalbigu u qabo marka ku tiirsato.
Yes. Isagu yaro dheeraado. Waa koka.
Ma garatay?
Waay.
Romantic iyo jacaylkuna saasuu ku qurux badan yahay.
Si fiican.
In sujuudda marka lagaa dhunkanayo ku gaadho afkiisu.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
In lagu soo qooraansadana ma fiicno, lagaa gaabnaadana ma fiicno.
Waa run. Waa run. Waay.
Marka horta odagayga maad aragtay waa midaan ku maalay.
Hee. Waay. Masha Allah.
Ma fahantay? Nin raga intuu boqor yahay, Ilaahay baa boqore, ayuu boqor yahay.
Ayuu boqor. Yeah, masha Allah. Waay.
Horta halkan Ilaahay horta ha ii daayo odagayga, midaan jecelahay.
Waay.
Ma fahantay? Dhibda iyo rafaadna waa isla soo marnay intuu.
Waay. Allaha kuu daayo.
Aamiin.
Tareenkii nagu celiyay sidaad ku kortay.
Horta tareenkii waan kala dhuumanay.
Waay.
Ah, dee lacag ma hayna soo maaha?
Ah.
Waa inu isla dhuuntaa anaan dhuuntaa.
Okay, si aan laydin dareemin bila lacagtii.
Marka ugu horeysa la gelayo.
Okay.
Markaan gallay kadib ayaan isku meel nimidnay.
Waay.
Marka waxaan iska dhignay ninkii lacagley markuuna soo agmaray lacagta ururinayay qaar hurhurdaba baan iska dhignay.
Ha. Waay. Waay.
Isna dhankaasu igaga seexda, ana dhankaasa kaga seexday.
Waay.
Dhowr jeer markuu nala hadlay waaba khuurinayaaba anigu.
Ha. Waay.
Wuu iska dhaqaaqay dee,
Hay.
wuu iska dhaqaaqay.
Hay.
Ma dad khuurinayo u kicin karaa geyga caawa?
Maya, oo waliba wuxuu soconaya waa yar yar kan yar way soo daaleen.
Haa, duruuf duruufna way iga muuqata horta siiba aniga. Isaga waaba soo yara cascasaaye, anu degay dhan baa ka soo booday soo maaha, siigaan soo galgashay.
Waay. Waay.
Marka dee digintaan ahaayo dhar yaroo iska uskagana waan xidhnaa, maadaamaan dee xooshna meelna aan ku jiray, dee maxaa la dhihi jiray, aan ku jiray gaala kaama, dee kaamkiina dharna ay jirin oo dee laiska uskaga ahaa, maadaama aan ku cusbaana waxaa laygu dharkan kuu doonana kuu soo iibinaynaa.
Waay. Waay. Kaam. Sax. Waa run. Ha. Okay.
Dee ninkan ayaa cadda aniga isagaan dee besanka ninay meelu cadday meeli ka madow.
Waay. Isagaa kuu muuqday. Waay. Waa rune.
Marka isagaan u soo orday. Marka alxamdulillah horta Ilaahay si nabadu nagu kulmiyey. Dee safarkii baan soo raacnay tareenkii.
Tareenkii baa soo raacdeen. Tareenkaa soo raacdeen.
Haa, tareenkii waan soo raacay.
Markaas adigu totally meeshii aad joogtay inaad ka soo baxsataad rabtay.
Ani waxa ii darnaa inaan qof Soomaaliya la kulmo.
Oo aad timaado meeshuu joogayna isaga ugu timaado miya?
Soomaali baa ii darnaa markii hore inaan la kulmo, waayo Soomaali maba aragba bil dhan, bil dhan Soomaali ma arag.
Waay. Meeshaad joogto Soomaaliya ma joogo? Waay.
Markaa waan waalan gaadhay, mobile lama haysan.
Hay.
Mobilkaan isaga kala hadli jira oo kuwa meesha ay leeyihiin baan ku odhan jiray, hooyadii baan wacnay, isagaan wici jira markaa.
Okay.
Marka ani waxa ii darnaa inaan qof dee Soomaaliya oon ku tiirsanaado inaan helo, maadaama dumar ahaana dee wax kasta u baylahana.
Aad aragto, aad aragto. Waa run.
Dee Ilaahay nasiibkaygu isagu igu hagaajiyey.
Waay.
Qof kale hadduu ahaan lahaa wuu ilu goyn lahaa, garanaysaa?
Waa run. Waay.
Marka anigu waxaan kana baqan jiray inaan dee aan cidlo ku dhaco hadhow, dee sida hablaha loo silciyo Yurub la ii silciyo maadaama aan yarahay.
Ah, lagu silciyo. Okay.
Marka wakaa dee.
Tareenkii halkuu idin keena?
Tareentii wuxuuna keenay magaalo Bologna la dhaho, magaaladan wiilka ku kulmi doono, wiilka iga soo raacay.
Ha. Waay. Waa Cabdiqanigii kula magaca ahaa.
Haa, inankaa mar walba waan xusaa, waayo maxaa yahay tooley waa qofkii keliya ahaa yacni guurkayga aan ku sheegan karo inuu moogtay uu socdi la galay, inuu hayaanka haa.
Waay. Maasha Allah. Qayb libaax ka qaatay. Waay.
Habeennimadii markaan magaaladii aanu nimin, isagoo qudhiisu dee isku marun baan ahayn, baddaanu isla marnay oo maxay ahayd tooley, haa, isagu qudhiisu guri
Sax. Waa isla socotay.
Isagana badda isla maray, anna xooshka magafa iskula jirnay
ma haysan. Haa, markaa guri ma haysan isagu.
Ah, okay.
Markaa wuxuu na geeyey meel kharaabaduu na geeyey oo
Waay. Meel kharaabo badan
oo la seexdo.
haa, oo la seexdo.
Guri dee sidanoo la dhisayo
oo la seexdo.
Haa,
oo dee adigu sidaan aan ahayn oo jajaban
oo kharaaba, haa.
Okay, jajaban weli. Waay.
dabaq.
Halkii baanu tagnay, halkii baanu iska wada seexanay habeennimadii.
Waay.
Kadib subaxnimadii aan ka soo jarmaadnay.
Waay.
Markaanu saa u soo kacnay, waxaan u sii jahaysanay magaaladan deganaa.
Ee adoo aad ka timi.
Haa, anigu aan ka yimid.
Waay.
Waa laba cisho ii soo socday.
Haa, marka halkaas adigu tareenkii baan haddana dee sideedii baanu ku soo wadnay. Ilaahay maa dadkii naga indhasaabiyey.
Waay.
Sidoo lacag la'aan ugu soo raacdeen tareenka kale.
Marka intaanan tareenkii haa intii haa intaanan tareenkii aanu gaadhin, waxaan ugu dhacday inaan bas anagoo tareenkii usii saaran inuu nu arko ninka dadka maaragtay qanaaxa, dadka qanaaxa.
Haye. Haye. Waay.
Anuu markaa markiiba ishaan qac ku siiyey. Kadib waxaan ku yidhi, "Warna dejiya."
Waay.
Iminkuu soo galay ninkii Bahalka dadka
Wax ganaaxay.
Waa bas Waxaan saaran.
qanaaxa. Haa, waa bas.
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi markaa, "Sharciyadiina keena."
Waay.
Anuu markaa sharci waan haystay, wiilkan kalena magaalada buu degan yahay, laakiin Nasteexo de iyadu sharci ma haysanaha.
Waay.
Marka waxaan anu haddaad adigu dhiibto meeshana fasax aanan kaga iman, haddii de aad dhiibto iyadana khasab waa la weydiinayaa. Kadib waa laidi kala celinayaa.
Aad.
Ma haysanaan ku yidhi marka.
Adigana kaaga waa dafirtay.
Haa. Waan dafira aniguna.
Haye.
Haddaan isdhiibaynaa, dad cusub baan nahay baan ku yidhi. Hadda waxaan u soconaa xarunta booliskaan ku yidhi.
Waay.
Ninkii Ina mariyuu yidhi, uu diiday.
Anaa idiin geyn buu.
Hay.
Amba sharciga keena ama waa idin kaxeenaya.
Waay.
Meesha markaa waa halqadii Ilaahay marayso, dadku waa meel wada jaama.
Ummadii oo dhan baa maras. Waay.
Ninkii uu nagu goos adkaaday.
Haye.
Waxaan yidhi, "Nasteexoy, waa inaad orodnaa."
Lugaha wax ka dayay.
Haa, war adiguna waa inaad orotaa.
Anna waan fudfududahayo, waan
Haa, askartii waa wacaya, wac baan ku yidhi. Markuu wacay, orod baanu dhagac ka siinaa, haa.
Qabsateen. Saddexdiin dhiiba.
Saddexdeediiba.
Waay.
Dadkii baanu dhex yaacnay.
10 luuq baan ka wareegnay dee.
Haa. Oo dee tareenkii baanu wiilkaa magaalada noo geeyey, tareenkii buu na geeyey. Sidii baan markaa aan kusii safarnay.
Waay.
Magaaladii halkii aan habeennimadii aan usii seexday baan usii safarnay, magaalada Torino la dhahaa.
Waay.
Halkaa baanu ka bedelanay.
Waay.
Toos habeenimaanu galnay magaaladii aan haa.
Aad deganeyd Intii aad markaasi aad jidka ku jirteen, xagee ka helayseen waxa cuntaan iyo waxa cabtaan?
Wallaahi de waxaan cunniga waxaan cabno koley.
Marna waa qaadaysaa.
Haa, dadkaasna dee wax way noo keenkeenayeen oo guryahooda way nooga soo dhiibayeen.
Waay.
Walow aanay awoodeyn dee inay dadka aan markaa aqaano.
Ay noo keenayaan.
Waa runteeda.
Wallaahi.
Saas markay hadlaysa saa yara dhaha.
Gaashaa ku dilaysaa.
Waay.
Anu de maadaaman xishoonayo, ninkana ku cusbahay.
Haye, naftaa ku hays.
Laxda baan saa u adkaystaayo.
Haye.
Hayaan lagaa dareemi. Haddana caloosheeda waa laysku dhexlaynayaa gaajada aawadeed. Dagaalka area Asia ka socda.
Waay. Haye.
Haa. Marka adigu dee anigu sidii hore habeen iyo maalin baan usii socday. Anigii halkaas seexday.
Sidii oo kale habeen iyo maalin.
Iyaduna dee waataan habeenka aan halkaa akhraabada seexanay iyo maalinkaanu soo soconnay.
Waar. Waay.
Sidiiba marka aan magaaladeydii ku tegey.
Haye.
Inan baa isaguna habeenkii koowaadna soo dhaweeyey oo dee dhuumasho aanu ku galnay meeshiisi.
Waay.
Subax baanu ka jarmaadnay. Dadkii markaa qoladii haysay baan u tegey.
Waay. Adoo Nasteexana wata.
Haa.
Waay.
Anoo Nasteexana wato.
Haye.
Aan ku yidhi, dawaagtan gabadha.
Gabadhan u cararay.
Haa, gabadhayda iyagu may ogeyn markaa, iyagu waan dulgeeyoon.
Marka dulgeysa markaa.
Qabnaa un buu ku yidhi gabadhan.
Okay, waan isqabnaa.
Waayo dee familkii wixii ma ka dhamaysanay, iyagana dee waxaan ku yidhi, waa kan gabadhaydii ee aan
Familka intaydan eeg, markana waa markan aad tareenka wada raacdeen ee de wada silicdeen, iyadana meesheedii ay kasoo baxsatay.
Familkuna dee dhan baan ka wadnay.
Familkana dhinac baa kala hadlaysay.
Ka hor. Haa.
Dhinac ka wadnay.
Kowdii hore.
Intii aniga meesheedaba kasoo bixin.
Intaana meesha ay kasoo bixin.
Iga dabagee marka familka sidii aad ula hadasheen iyo sidii ay suukan ogolaadeen iyo sidii.
Wallaahi familka koley mar walba aad moogtahay aad wax kaa daaweyn aad sameynaysid, khasab caqabado badan way kaa hor imanayaan.
Aad. Waa run.
Walaalka ha noqdo, walaasha ha noqoto, cidida, habayarta, hooyada xitaa, aabbaha xitaa.
Aad. Waar.
Marka aduu caqabad way horta way naga hor timid, laakiin
Adaa markii hore reerkiina u sheegay?
Haa, anaa markii ugu horreysay.
Markaa reerkiina waxyaalaha hadallada ay ku dhahaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa horta aniga waa hooyaday, yacni dee gabadhii inay hadaloo keliya maahane gabadhiina ay ii dhisaan waan rabaa.
Waay.
Oo dee nin waxaye maan ahayn.
Tahayo reerkii inanta laga doonto.
Haa.
Waay.
Dee go-aan adagna weeyaan oo dee ninka halkaa laga saaray haddana isagoo waxba joogin haddana guur damcay. Sidoo kale hooyaday markaana iyaduna dhakhtar iyo waxbay ku jirto, walaasha Allah u naxariistaa ayay haysay.
Waay.
Hooyaday markaa iyada idan ayuun baan ka doonay.
Sax.
Nasteexana mid baan ka doonay, waxaan ku yidhi, reerkii maadaama is jecelnahay, reerkii waa inaad adigu reerkaagii aad ka dhaadhicisaa ninkani odayaal Dee idin soo weydiista uu keenayaaye.
Sax.
Laakiin wixii adduuna Hadda ku xidhana.
Ha ku xidhan. Waay.
Iyada taa baan u dhiibay aniguna idankaa in dee la ii ogolaado, yacni dee gabadhii la ii doono.
Sax.
Maadaama dee aabahay u dhintay, hooyaday baa idan kale moogtay.
Naxariisto, waay.
Mar walba hooyaday waan weydiiyey. Marka iyadu markii hore kaftan kaftan bay iga mooday.
Waxay tiri inankii yaraa shalay halkaa maray malaha uu ciyaarayaa durbuba.
Haa, kaftan kaftan bay iga mooday.
Ma ogaba Jacayl inuu hayo inankeeda. Waay.
Dabeetana hooyaday waan la hadashiiyey, nasteexaan usoo qabtay.
Waay.
Waxaan ku yidhi gabadhan ma xislay dee wiilkii yaraa ma gabadh baa soo raacayeen.
De haa, gabadhan talo ogolaatay waayo.
Haa.
Ma oga inan yaroo leeganayd.
Haa, markaa hooyaday
Waay.
iyadoo heshiisay soo raacday.
Hay.
Laakiin markay gabadha ay aragtay dee in moogtahay iyadana aan ku yidhi dee saa iyo saa baan isku ognahay. Hooyo, adiga inaad i ogolaato un.
Iisha.
Haa, dee haddii ducada igu darto iyo ogolo un.
Waay.
Waayo bay igu tiri inanta waan la hadashiiyey.
Hay.
Halow, haa, waa tuma? Waa Nasteexa lay dhahaa.
Hay.
Wiilka waa isjecelnahay. Anu markaa moodkaygaan gala.
Waay.
Markaa waxay ku tiri wiilkaad jeceshay waa kee? Wiilku waa wiilkan meesha saaran, Cabdilqani.
Waay.
Mise iyaduna ku tiri hadalkaa markaa waa hadalkii hooyaday isugu kaya ogolaatay in aanu isguursano.
Waay. Waay.
Xuskayga uu ku jiraa.
Okay.
Waxay ku tiri markaa hooyaday wiilkaygu waxbaba ma leh ee maxaad Haa, waa ilmo yar bay ku tiri.
Waa ilmo yare. Hay, markaa waxaad ka wada hadalsiinaysaa call.
Haa, call group.
Haa. Video ma jiro.
Iyadana markaa kolley dee haa.
Ilaa hadda waxay ku haysataa gabadh weyn inaad tahay.
May, hadda way aragtay.
Maya, calaashan isla waqtigaa dee intaan.
Haa, waqtiga.
Dee waa ilaa adigu ilaa laga gaadhayay 5 bilood gabadh weyn bay.
Gabadh weyn bay ku haysatay. Waayo, maxay ku siinankayga waxa ma lahay, maxaad ku doorata? Haye.
Markaasaan dee anna ku yidhi anba malihi. Ani waxaan ku yidhi markay igu tiri waxba male, anigu intaan yaabay baan ku yidhi hooyo, amba lamid baan oo waxba malihi.
Waay.
Markaas intay qososhay bay igu tiri waayo waan ku salaamaya. Way igu jireen moobilkii, anaaba ka baxayba call groupkii.
Waay.
Markii waayo maamada markay la soo tiri malaha waa ka weyn tahay baan isiri talow waxay tiri teeda kale Talyaani waxaad joogtay Yurubadaa shishe ayaad ka timiday.
Haye. Haye.
Anna markaa ma fahminoo haa un baan ku idhi. Markaa markii dambe isbaranay aan caadi isku dhex galleen, dee uur yeesheen ilmaha, dee aan foolahaa baan caadi isku dhex galno. Markiiba dee ayaan ogaaday inay qalad ay iga fahansanayd.
Si fiican isu baratay. Waxaad tiri naagtana Yurubta kale inanka yaraa uga timido.
Waa lacagley.
Okay, waa
Maamooyinkuna waxay islee way sasabaan.
Aad aad aad. Haye.
Haa, mee sawirkuna ma ogtahay?
Waa.
Sawirka aan markaa tusayna uu weynaa, ma garata?
Ah, waad buurnay.
Sawirkana Dee waayo qofkan markaad aragtiin baad qiimeyn kartaa.
Say tiri bas. Waar.
Anigu qudhaydu markaa ismaanaan arag marka ay hadalka ay leedahay.
Sawirkayga unbuu.
Sawir baan iska daawanaa.
Markaas meedaan arkin?
Ismaanaan arag.
Sawirku ma isku aragtay?
Haa.
Adna kiisaad aragtay?
Caawa maad aragtay annagoo isbaranay buu subxi maad aragtay aduu iska saddexdii galabnimo buu hooyadii la soo hadalsiiyey guriga dalbanayo.
He. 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 Caawa isbarateen?
Caawaan isbaranay.
Oo adiga maxaa
Meel buu ordayay.
Jacaylka u qaaday maya markiiba inantii markaa isbarateen xubi baa ku qaaday ilaa halka Ilaahay baa meesha wax ka wado oo guur iyo cawrar baa meesha kasoo socotay.
Qudhaydu
Habeenkii baa isbarateen, subaxii waxaad tirnaa gabadhan ku guursanaya, warka cad baad dhiibatay.
Haa, anigu guur baan rabay.
Marka Muuqaalkeeda maad arag, sawirkeeda bas maad arag?
Ma garan. Muuqaalkeeda, sawirkeeda besaan arkay. Habeennimadii Haa, habeennimadii dhararkaaga iisoo duub baan ku yidhi.
Wixii kaaga soo bixi doona war. Haa, inta Waay.
Dhararkeedaan arkay. Waxaan arkay inay qoftani ay tahayba dee qofkii aniga igu habboonaa.
Maasha
Yacni aan isda leegnahayna. Waxaan yidhi markaa sawir baan sawirtay.
Haa, xabaad sawiratay.
Sawirkiina alxamdulilah wuu ii hirgalay.
Kiyaad rabtay buu ku
Kaan rabe, haa. Adigana caawa adiguna nagu wareysanaya.
Waar.
Marka bisinkun baan u qabtay, maasha Allah.
Waa la isu
Dee hadalladeeda iyo ma ogtahay qof uu go-aan uu ka go-an yahay, qofayda aan is arag oo ma ogtahay mar wax walba kula ogolaaday.
Waar waar. Wax walbana kula rabo.
Dee haa, kugu yidhi Adduunkuguma xidhay haddaad ii wanaagsanaanayso.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee waxaan yidhi dee bes qofkii dumarka ahaa hadday isku kaa aamintay, dee adigii ninka ragga ahaana waa inaad ma ogtahayey haa kaalintaadi kasoo baxdaa.
Kaalintaadi kasoo Maasha Allah. Intay laakeed iyo caqligeedu Aad bay u kala weynaay.
Haa wallahi.
Maxaa tiri Nasteexay, anigu adduunkaagama baahni?
Horta waxa sababta saa u idhina waxay ahayd, eeg, gabadh marka Yurub timaado, hablo badan oo waxaa Yurub yimaada dee jooga, qaar balwad bay bartaan, qaar waxaad arkaysaa nolosha ka dhacay, qaar waxaad arkaysaa waalidkooga $100 aan ka badnayn usoo diraya, qaar $50, qaar waxba u dirin baa jira. Haddana niman guursaday, nimanka ay guursadeenna guumaysi kula nool, dowladdiina ay dhinac ka haysato, dhinac ilmihii ka ilaalinaya. Qaar waxaad arkaysaa waashay.
Sax, stress.
Marka anigu waxaan idhi, maadaamaan dee aan inan yarnaanahay, dee maanta qofkan Cabdiqanina dee anu horaan u jeclaaba. Maadaamaan Libiya markaan joogay baan maalin TikToka ka arkay fiidiyoyadiisa. Kadibna waan iska yar caashaqay oo waan iska dhaadhaafi jiray.
Caashaqoo kugu jira.
Haa, muxiba muxiba yar. Markaan dee soo galay Talyaanigiina Facebook maan ka arkay inaan iskugu jirno, friends nahay.
Waad la hadashay.
Anaaba la hadlay oo wacay.
Maasha Allah.
Marka video uu leeyahay uu soo dhigay, sawir uu leeyahay, comment ka bixiyay, uu ii soo jawaabay. Anna waan wacay ahayd, markaa saasaas ku baranay. Marka anu hadal baan ku yidhi oo hadalkan ku yidhi, haddaan ninkii ragga anigu aan rabay aa ii noqonaysid, anuu isku kaa aaminayaa baan ku yidhi. Garanaysaa, ninka raggaana waxaa laga rabaa dee qofkan isku dhiibayaa dee inuu dee maanta xaalad walbaba u dulqaato, wax kastaana iska dhici kara.
Mas'uuliyaddeeda. Waa run.
Marka horta Cabdiqani taan ka rabay uu noqday.
Maasha Allah.
Oo alxamdulilah, horta Ilaahay waa ii hirgeliyey.
Maasha Allah.
Qof kastaana hadaf buu leeyahay duu qofkan kale ka rabaa.
Aad.
Asaguna waxbuu iga rabay, aniga uu iga helay. Anna waxbaan rabay oo isaga Ilaahay iga dhigay oo aan ka helay.
Waa run.
Ma garanaysaa? Marka dee aan waxaan odhan karaa labadii guuleysta.
May waa noqoteen, Allah saa idinku wado. Waaya, waxaynu safarkeennii baynu sii gelaynaa markaa jacaylka.
Aniga xaafadeeda dhib badan baan kala maray inaan ka dhaadhiciyo guurka. Harta dad badanna block baa ii saareen oo inaan dee ayna rabin Cabdiqani, sababtoo ah Cabdiqani waa wiil Isaaqa, waana hadal kulkulul yahay. Garanaysaa? Dee wiilashan Habar Yoonisna waa lagu yaqaanaa bahashaas ay ku dheereeyaan. Asagu dadkii waxbunuuna ka rabaa inuu dagaalayaana la malaynayo.
Si degan ula hadli maayo.
Haa, wuxuu leeyahay dee haddaadna siinaysid dee gabadha rey aariyeedaasoo gurayaa.
Masiiya,
Xaafadeedii markaa waxay is yidhahdeen, kan haddaad gabadhina siisiin, Asaga uuba kaga takhalusayaaba.
Waabuu dilaya.
Iyagu waxay rabeen dee wiil yaroo Ciiso baa guraya oo xabe xabeele. Waxay arkeen inuu nin 10-ka farood baa indhaha ka gelinaya. Asaga markaa xumaato kamay ahayn, dee waa iska luqadiisa.
Waa Dhalankiisii, haa.
Haa, xaafadeedu markaa waxay ku yidhahdeen, ma ninkaasaan u hadlayaan ku siinaa, uu af xun yahayba. Anigu markaan waan bartay. Waxaan ku hooyo, wiilku saa dabeecadiisa weeyaanoo hadalkiisa weeyaan, wiilka maaha xumaato. Aniga horta qofkii koowaad ee i fahmay waa hooyaday. Halkan aan uga mahad celinaya hooyaday macaan. Dee dhib iyo dheef kastana way la qaybsataa, waana saaxiibadayda koowaad. Gooni bay ila baxday. Anuu abtiyaashayba markaa dee anigii soo koriyey oo abtiyaal baan kusoo dhex koray.
Abtigaaba soo koray.
Ha, abtiyaashii markaan la hadlayn kuuri, dee wiilkaasaa rabaa abtiyo, dee waan jecelahay. Anuu hadda Liibiya layga soo saaro, hadda kasoo baxay. Dee way isku qaadan weeyeen.
Haa, maxaa
Maxay qofkii dhanna ku tiriya tacabeesheen oo hadda wiil yar idiin keentay Oo weliba wiilkana lacaguu sidan.
idiin soo shaqays. Inay yaro wax
Calala xataa hadduu wax sidan lahaa khayr bay noqon lahayde. Aaban shiishiido shilinba wadan.
Wixii bay isu qaban waayeen.
Asagii foodhinaya gabadha siiya, dee maa la iswaalayaa. Way yeeli waayeen. Horta abtiyaasha waan ku kari waayeba, ka dhadhicin kari waaye. Abtiyaashay qaar kamida block bay ii saareen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta wax dhibaataa malo. Dee waalidkuna wuxuu jecel yahay ilmuhu qofku dee haa, lacagta waxba ma sheegto.
Meel wanaagsan inuu maro ilmahaas. Aad.
Marka in hooyadii baan goonihii la baxday, hooyadii baan anigu ka dhaadhiciyey. Horta hooyadii dhowr jeer bay i diiday. Waxay ku ti maya, maya. Markii saddexaad baan ku uri, hooyo, adigu ma waxaad rabtaa inaan anigu hadhow intaan meelahaa meeraysto lagu yidhaahdo gabadhaadi Nasteexaa garacyo halkaa wadata, oo lagu yidhaahdo kaninaa biyo loogu daray, oo inantaadii inima yarba ka faa'iidaystay, oo hadhow adiga lagugu caayo gabadhii dhanan Yurub kuu tagta halkaasay maraysaa noocaa weeyaan, mise waxaad rabtaa gabadh sharaf leh oo gurigeegana wadataa, nolosheedana ku mashquulsan, adigana wax ku taraysaa?
Waa kaas. Si fiican baad
Mise tida anu waxaan rabaa gabadh aniga waxay taraysaa. De waxaan ku hooyo, Yurub baad ii soo dirsatay, Yurubtiina waan arkay anaa jooga. Yurub waa cillo. Keligaa ma noolaan karaysid. Qofku dhinac taagnaada oo dee dhaxantana kaa ilaaliya, dee dadkana kaa rida, waraabayaalba meesha ka buuxa kaa rida baan rabaa baan kuhi hooyo anigu.
Aad u baahan
Keligana waanahay, aabbihii hooyii lama joogaan, dee waanan yarahay. Marka hooye, ma cidlaad igu sii daynaysaa baan kuhi. Maalin horaa waxay igu tidhi markaan Yurub soo galay bay tii, anoo warwarkaagii la dhiman raba ayuu warwarkii aabbaha iyo familkaygina igu beer. Aabaheed baa dhintay markaa, Allah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Marka waxay tii, haddaad iga guursan lahayd welwelkaagu iga dhammaan lahaa. Micnaa nin baa iga kaa qaadi lahaa mas-uuliyadda.
De Mas-uuliyaddaadii.
Marka waxaan soo xasuusiyena maalinkaasaa igu tiri.
Hooyo, adigii saa igu lahaaye, mas-uuliyaddeeda inankan u dhiibo, adigana werwarka waa kaa yaraado, Anigana nin mas-uuliga noqda han helo, dhib iyo dheef ila qaybsada.
Si fiican.
Waxay tiri, waayahay, bal anigu waan ogolahaye, abtiyaashaa baan la hadlayaayo, waa kasoo dhaadhicina, hadday diidaanna dee anaaba kuu dhisaya. Hooyaday dee adigu ha soo weereysato, xataa xoogaa yaroo lacag ha isku soo dardarto, iyadu goonideeda ha usoo ururiso. Dee kadibna dadkiiba la hadashay, waxay ku tii gabadhii baa guursanayso. Abtiyaashay block ba iyadiina saareen, anay saareen. Waxay samaysay markaa aabbahay oo aniga mii jooga oo aniga aanan soo korinin ayay la hadashay, ku tiri, dee gabadhay maadaama aanad soo korinin oo tir iyo tacab waxba kulahayn, haddana arooskaygii waan kaaga yeedhaynaaye. Cabdiqani baa ku adkaysta, yidhi aabaheed aniga gabadha ha laii keeno.
Okay, mar hadduu dee aaba nool yahay khasab weeyaan in aaba ku bixiyo.
Halkaa markay marayso, doortu gabadha waxaa bixiya aabaheed amba Adeerkeed.
Aabaheed hadduu nool yahay. War.
Marka abtiyaasheed markii aan la hadlay, weliba dee abtiyaasha dhan maaha dee yacni Midkood markaan la hadlay, wuxuu igu yidhi, maxay tolay inanta dee adigu aabaheed oo kale, iyada abtiyaasheed baa soo kariyey iyo hooyadeed.
Qaarkood.
Markaa waxay igu dhaheen aabaheed waa maqan yahay. Aniguna waxaan yidhi markaa aabaheed baan u baahanahay, haa.
Halkay ka xanaaqeen abtiyada weeyaan waay.
Adoona lacag haysan, aabaheedna rabaa, welibana isaguna soo korinin, waxbaa la isku dhif.
Haddana rabaa,
Weli haa weligan Aabaheedna dee muu soo korin.
Haa, ninkii adiga soo korin.
Anna markaa waxaan yidhi Haa, anna markaa waxaan ku adkaystay inaan aabaheed helo.
Halkaas caray ka qabeen. Waay.
Marka waxaan ku yidhi ugu yaraan aabaheed aan la hadlo, walaayadda ha idiin dhiibo, xitaa waa caadi.
Ha yidhaahdo inantii dee idinka meheriya.
Haa.
Waay.
Kolley de adigu waa problem family, intaa iguma sii dhaafayo.
Waay.
Kabacdi lama haddii maamadii baa ogolaatay aabaheed Nasteexo Araryaala u yeedhay. Maxay ahayd toolay, uu ila hadlay, sidoo kale dee arrinkaygiina u sheegtay. Isaguna alxamdulilah uu ogolaaday. Marka maamadiina waa ogolaatay. Adigu hooyadeed ayaa horta dee nala mowqif noqotay.
Hawsha dhan. Maasha.
Yacni abtiyaashii kale ka timid, go-aankaygii ogolaatay.
Oo lacagtii aabahayna xataa siisay dadkii kale.
Intay ururin haa siri inanka waxbuu soo yar dhiiba hala dhaho.
Adigu hooyaday Maya, hadde hooyaday laftigeedu Waxbay dee u dirtay.
Haa, waxbay ururisay.
Adigu labadii hooyo ayaa noo noqday tiirkii koowaad ee dee noo dhisa gurigeygii.
Haa, isfahmay. Odayaashii, waay. Maasha Allah.
Ma garata?
Waay.
Aabihiina dee kolley dee ma dhahayo dee wixii gabadh laga bixin jiray waan ka bixiyey, laakiin wixii nin raga oo moogtahay dumar uu ka yeeli jiray
Laakiin Aad ka yeeshay.
Waan dee habeen horta ooyin kuma seexan, ciilna may mudan.
Maasha Allah.
De waxyaalo badan oo aanu soo marnayna may ciishoon, ma garata?
Waa la iskiin siiyey marka.
Haa, waa la iskaaya siiyey.
Meherkiinu waa dhacay.
Haa.
Okay, markii meherkiinu dhacay ee la iskiin siiyey, meeshan aad joogtaana ay ahayd meel aan dee idinku habboonayn, qoys ku habboonayn, sidee noloshiina u dabarteen?
Nolosheedii waxaan ku dabarnay tan baabay sheeka u taalla, familkii waanu xalinay.
Waay.
Laakiin dee meesha system baa ka jira.
Waay.
Systemkii hore islamaanaan soo gelin.
War. Keligaa
Dee laba qof oo isqaba waxaanu ka nahay familka, laakiin dadkan kama nihin.
dadka ha. Familkii Waa run.
Iyadu dee guri may haynin, laakiin anu guri waan deganaa.
Sax.
Guri waxaan deganaa single, yacni guri family maan deganayn.
Qof ma keeni
Guri hal qof oo keliya oo aan cid kale loo ogolayn.
Qof dee yacni haa, qof ma keeni kartid.
Haddaad keentay adaa raacaya dibadda u baxaya.
Okay, waay.
Waana sharciga oo nin iyo naag ba ku yahay ma keeni kartid.
Meesha u yaalay. Waay, halkaas jab kuba yaala.
Haa, qoladii waan u yeedhay.
Hay.
Waxaan ku yidhi kan gabadhan baan qabaa, ee waana xaaskayga.
Waay.
Intana dee waanu ka yaryareen.
Waay, dayaal baa.
Ninkii uu qoslay, wuxuu yidhi yongi baa tihiin, Yongi baa tiidiine, ciyaal yar baa tiidiine, ordoo la taga.
Weliba meelaha horta. Anoo adiga kula yaabanaa wuri mid kaa siiyaa badan baad ii keentay, warara socon.
Aniguna waxaan ku yidhi ma saasaa tiri? Haa, go-aankayga waan ku adkaystay. Waxaan ku yidhi markaa dowladda saraan u tegaya.
Haddaadna ogolaan weyday.
Haddaadna ogolaan weyday.
Waay.
Orda u taga buu yidhi.
Hay.
Wiil baa halkaa naga raacay, waxaanu tagnay qolada adigu dowladda hoose oo kale.
Okay.
Halkiina saasaa loo dhahaa.
Ee magaalada.
Ee magaalada.
Halkiina wayna diiday.
Meeshiina wayna diiday.
Waxay la yaabeen carruurtan yaryar ila iyagu halkooda teenager ba ka ahaydeen.
Ha, yacni dee aragtida qacda markana ugu dhuftaba.
Carruur yaryar.
Caruur yaryar.
Kuwan.
Waxaa taasi ka daran xoogna waa
Ha, xoogna waa un yaryaray.
Hawaay.
Dee ninka gurigiisa ka soo baxaana dee iyo ninka magaalada iska soo celiyeyna way kala Ha.
Imika waa yaryartiina markaa. Kala garanayaan dee. Ha.
Marka way diideen. Haddana adigu haddana waxaan tagnay xarunta booliskaan tagnay, waxay na soo siiyeen bil inaanu dabadda joogeyno.
Hay. Bil.
Ha, bil.
Meelaad seexanaysa ma jirto.
Dibadda meereysta.
Ha.
Dabadda meereysta.
Kolley dee go-aankaygana waa la eegayey oo dee dadka waa dadkuna og.
Inay idin dhahaan war waan iska hadlaynaa iyo inay idin dhahaan.
Ha. Ha.
Adaa lagu tijaabinaya macnaha inaad days qabtiin oo run ay tahay.
Run iyo been Ha.
Ha, haddaad isqabtaan den waa isla dib jiraysaan. Waay.
Okay, waxaan yidhi bil waaba yar tahay.
15 cishaan seexanay dariiqa.
Ha, bil waaba yar tahay baan niri, ina mari meel xeebaan tagnay.
Hay.
Oo yaalo gaari, gaariyaasha xeebaha lagu joogo xumaaday uu yaalo.
Gaariyaha dalxiiska.
Telefoonka yara gud.
Oo gaari markaa xeebaha uu yaalo xumaaday.
Waay.
Halkiibaa markaa iyaguna dhalinyaro iyaguna dee gaarigaana joogtay, dee aaggaana iska seexan jirtay.
Haye.
Ayaanu u tagnay.
Labadiinii wada.
Labadeeduba.
Waay.
Kolley iyaguna way yaabeen.
Mid waan ku darsanayaa, Cabdiqani, maad aragtay haddaad la socotid weligaa maba gaajoonaysa.
He. Ha. Waay.
Cuntada meelu ka keena waan garan waaye.
Waay.
Waxaan isiri maxaafadu sida tuugga u dhacay kasoo qaadaa. Waxaad arkaysaa isagoo digsi cuntaa wado.
Waay. Waay.
War xagee ka keentay?
Hay.
Cunun buu i odhan jiray, adu iska daayo.
Dhereg. Hay.
Waan cuni jiray. Markii dambe waxaan ogaaday cuntada wiilasha gaadhigan iskale inay karsadaan.
Okay.
Marka laakiin de isagu af iyo adin buu kaga soo qaadi jiray.
Ha, keena war.
Dumaashidiin baa meeshaan fadhida, xishooda buu ku odhan jiray.
Xishooda. Ha. Bada. Fariid.
Way dhargin jiray.
Waay, maasha
Banaan maba dareemi jirin, ma dalxiis inaan ku jiro.
Inaad bannaan joogto oo aad
Dee habeenkiina waxaan seexan jirnay meesha.
Hay.
Markaasaan dumaashaaxi
Waddaan geli jirnay.
Dalxiis baa ku jirtay.
Dadka dalxiiska baan raaci jirnay, haa.
Adiga dhankaaga dalxiis bay ka ahayd. Waay. Waay.
Kolley dee hustariyada qaar waan haynaa sawiradoodii.
Sax.
Insha Allah waan soo bandhigi doonaa.
Soo bandhigi doontaa.
Maxay ahayd toolay, subaxiina waan kalihi jirnay.
Ha. Haye.
Iyagu ballan bay noo qabteen.
Haye.
Laakiin anagu subax walba waanu ag taagnay.
Meel la geeya.
Ha, kamamaanaan fogeynba, guri fooqa dadku way naga arkayeen.
Waay.
Yacni waan ismuujin jirnay inaanu meesha joogno.
Halkaasaanu taaganay.
Waana kan baan dhihi jirnay.
Waay.
Mararka qaaroo dee ay ma garanaysaa ayay iska xanuunsatana, dee waanu tegi jirnay oo dhakhtarkaan u baahanay, iyagaabaa wici jirayba ambalaas already.
Iyagaa geyn jiray
Dee ducodna ducadeeda waalidkana dee way nala socotayoo dadka haa dee waanu dee isxalaashana, dad isxalaashada baanu hayn.
Idinla socotay. Ha, idinkuna fariida ahayd.
Dee dadaalkuna waa xagga.
Dadaalkuna waa halkaygu ahaa aad dee noqonoqosho dambe.
Haddaa isdhiibi lahaydeen markii odhan lahaydeen maxaa wadan shisheeye
Ha. Ha. Dad badan way nagu dhaheen isdhiiba, kala qorta, laakiin waanu
Isdhiiba, midba mid isku dhiiba.
mid.
diidnay.
Qaabili lahaa.
Ha.
Laakiin inay naagis qaba dee kolleyba waa isku imanayaan dee.
Waar.
Maba kala maarmayaan.
Waar.
Marka haddaa ninkayga anigu dafiro, anaa dhanka ninka layga soo mari jiro, la odhan jiray nasteex adigu isdhiib. Macnaa adaa fudud oo horey lagu qaabilaya. Waxay iga dhigi jireen duruufta inaan u nuglaado oon horey isku kaxeeyo. Marka aniguna waxaan ku odhan jiray haddaana ninkayga derbi la seexan, hadhow xageen la seexanayaa? Dee raaxada in la iskula kulmo ma fiicni, wada ogsoonta, rafaadkana waa lagu kulmaayo.
Maasha Allah. Waay.
Ha, markaa qof la jabay noqoto halkaa igala baxda.
Ayana way adkeysigaba kula yeelatay, gabadh jilicsan may noqon.
Kolley Ha, kolley de anugu nin baan ahayo, wixii la maraba waa caadi.
Waar.
Oo dee ninka danta le ayaan ahaa.
Aad.
Dee iyaduna tii dumarnimo tayla dhaaftay nin ila noqotay.
Tii ragga kula waday, wallahi maasha Allah.
Oo waanu dee wadada mar walba waan maraynay.
Waay. Waay.
Meelba kumaanaan kala hadhayn.
Waay.
Gacanta maan isqabsanayn.
Waay.
Ma garatay?
15-ka casho waa dhamaaday.
Dee bishii 15 baanu ka dhignay saanu ugu soo soconay.
Ha, ay u dul taagnaydeen.
Ha, aan saa u dul taagnay.
15 waan tuurnayba.
15 waan baabino.
15-kii kalena qaabileen.
Okay.
15-ka maskaxda maanaan gashan anagu, laakiin inaanu ka keensan karno maalin walba waxaan ku seexanaynay beli guri baa laydin siinaya.
Yaabeen dee marka ka dul dhaqaaqi weydeen. Hay. Maasha Allah, rajadiina fiicna.
Ha.
Waay.
Dee ninkii igu yidhi maxay ahayd toolay orda taga ayaa soo wacay, igu yidhi guriga waa laydin ogolaaday, shanadaadii qaado, meeshii tuulada ahayd ka tago, magaalada tag.
Ha. Qaado. Maasha Allah. Haye.
Halkiibaa dee wiil horta nin de isaguna qolada halkaas nala geeyo. Markaa waan ku sheeka boodayey 15-kii markii adigu ilaa iyo 5 cisho ka hortood ayaa la yidhi meel hurdo ah habeenkii ay seexanayso, maalinkiina ay ku imanayso ayaa la geeyey.
Ha.
Ma garatay?
8 iyo 8-da.
8-da subaxnimo ilaa 8-da habeennimo.
Wada jooga.
Ha.
May.
He.
May.
8-da subaxnimaa la kacayaa.
Waay.
8-da habeennimona waa la hooyanayaa.
Waa la hooyanaya.
Maalinkaa oo leyli waa inaad qofka la joogtaa.
Ha, maalintii dhan wada jooga.
Haa.
Habeenkiina soo kala xarooda.
Naloo yara fududeeyey.
Waan fahmay, waa la yaraa.
Marka markii 3 2 cisho ay joogeen, aan de arkay in laiska kaaya dhamaanin, ninkaaba adiguna qeyb libaax isaguna ka qaatay oo noo fududeeyey. Marka labada qeybood buu haystaa, qeybta guriga iyo qeybta dabadda dadka ay waqtiga ay leeyihin iyo qeybta caadiga loo wada joogay.
Waxaba isagaa maamulayay.
Haa.
Haa, wiilkaa wiil fiican, cadaan buu ahaa, nin cadaana.
Waay.
Nin wanaagsan buu ahaa, hadal ma karay.
Widin naxariis. Ma wuxuu jiray kuwan yar yar waxa weeyaan.
Lejan buu ahaa. Alla wallahi horta suu noogu naxariistay, maasha Allah.
Naxariista idinkaa ka keensaday.
Wallaahi haa, wuxuu arkaa anagoo kala hadhayno, isku ooyayno Misuu saas intuu noo eegay buu ihi, "Mama mia," macnaha la hooyooy.
oo isku dhegan. Ah, Hay.
Buu yidhi, yah. Dee markaa naxariistiisu Ilaahay wax dee nooguna furfuray naxariisteeda Iyo dadaalkeygii dee.
iyo dadaalkii. Sax.
Waka.
Guriga baa hesheen.
Gurigii baanu helnay.
Waay.
Halkii baanu toddobadeedii ku gallay. Dee toddoba degan bay ahayd, haa.
Toddobada banaanka.
Waan fahmay. waan fahmay.
Toddoba degan bay ahayd.
Hay.
Ma garat oo dee ma garanaysaa laga soo baxay, la iska wareystay.
Silicii Guri la isugu yimid dee, guri la isugu
Dee kole intii hore danteedu baanu u ordayna une.
Very
Markaanu guri gallay ayaanu daaqad baanu habeenkaa istaagnay oo baddii halkii aanu seexan jirnay halkaasoo kale ay naga tahay.
Waay. Way idin muuqataa?
Haa, way noo muuqatay.
Waay.
Halkii baanu dee iska wareysanay.
Hay.
Dee annagu inaan ismaba garanayn ba isma shukaansantay.
Da waa roodigii.
Dantun baan wada ordaynay.
wixiinu,
Kaliya danteedu manu yaacaynay dee.
Markaas shukaansigiina dhabtaa bilaabay.
Markaan anagu isku nimidnay gurinana siiyey baan intaan daaqada istaagnay baan isku shukaansanay macnaha.
Markaa shukaansi bilowday.
Haa, qolomaa tahay, halkii ka soo jeedaa, waaba isbarbaranay dee.
Waay.
Halkii baanu dee isku wareysanay, maasha Allah. Dee xoogaa yar kadib ilmo yar baa ii oorgalay.
Anaa walac noqday.
Waay.
Wakaa dee walac markaan noqday.
Waxaa bilaabantay Qaybtii hooyanimada. Waay.
Walacii dee.
Marka guriga marka laydin siiyey, wixii aa ku noolaan lahaydina iyagaa idin siinaya?
Haa, meeshaa baa laga cunaa.
Laakiin dee Waxaasi waa
Wax yaroo dee iska faraguudkooda.
Dee maba cuni karaysidba.
Dee
Cuntaa laydin keenay.
May, hoos baa loo doonanayaa, dabaq waa ka sare.
Waa iska kaam oo kale.
Haa, hoos baad u dhadhacaysa cuntada, laakiin waa cuntada iyagu cuni jireen, annagu tuwaan garanayna maaha.
Waay.
Marka waa baraadha la ridqay, baasta biyo cadaana loo wax jiijiidanaya lagu dardaray.
Haye. Waay.
Adoo waa midaad cuni karin, qof walacana ma cuni karayo.
Adoo xaaladaa ku jirad walacda haddana.
Anoo xaaladii ku jiro la yaaban.
Sideed noqotay marka?
Maalinkaas, okay. Maalinkaa horta iyaduna ismay ogeen.
Horta Haye.
Meeshuna dee cuntadeeda waa iska xumeyd, walow dee annago aan badanka aan cuni jirin oo dee magaaladeeda aan u geli jirnay.
Sax.
3 cishuun bay cuntadii ka go'day. Marka anigana dee mobilkayga oo kale maan guriga ma aqoon sida loo fadhiisto.
Meereysi badnaa.
Waay.
Waan bixi jiray.
Wirtaas jiray.
Sax.
Tii dee tii halkan baa markaa igu qufulnayd ninku inuu gurigiisa soo istaago, uu ka baxo, habeenkii yimaado, haa.
Soo galo uun. Waay.
Yani xaaladaha ismaanaan Haa, lama socon.
Lamaad socon. Waay. Ah, waay.
Kadib 3 cishuun baa shaw inanta cuntada waabay halkaabay dhigtaa, waan iska cunaa, maba weydiinba.
Waxaad islahayd way cuntay marka iyadoo.
Haa, way cuntay.
Waay.
Idna imay dhihin dee.
Sax.
Maalinkii dambe ma saddex markii marismaan maxaa kaa siiya horta?
Haye.
Kole dee diiqad iyo buuq iyo waxyaalahaas un iska yimaadeen.
Dariiqu igu soo maraanoo iska yara fadhiya sida agoomaho.
Haye.
Meel yar iska fadhiyo, kursi yar iskaga fadhiya.
Haye.
Marka cidiyahan iska cunaya, mobil ma haysan, waxba ma haysan labadeeduba.
Waay.
Intuu halkaas soo maro buri, intuu saa ii eegan buri, "Maxaad ka eegaysaa?" un baan ku yidhi. "Nastex, maxaa ku helay?"
Haye.
"Hawl kuu taalla maradoo iga duul dhaqaaq," un baan ku yidhi. Aniga markaa walci xanaaqiisiiba ay haya. Waxaan cunana ma jirto dee, xaaladiina way igu culus tahay, dhanaan uga dhaqaaqana ma jirto.
Waay.
Asagina meereys buu u baxaya, iska soo duurduuraya.
War ma hayo.
Haa.
Waay.
Aniga gurigaan ku dhex dhexdhanahay.
Haye.
Mobil ma haysta, waxba ma haysta. Waa inaan daaqada istaagaan, magaalada daawado, oon dee hawlahaa kale ka fikiro, iyo inaan seexdo, inaan soo kaco, bes bay noloshayda kusoo koomanta. Marka markuu duuli miduu guri de waxaan ku uri, "Cuntadaad cuni jirtay?" Anu maba cuni jirin ba, 3 cisho dhan wax ma cunin.
Maskiin.
Wallaahi de waan madoobaaday, teeda kale digintaa noqday.
Waay.
Intuu ilo hadalbayga muu sugin, anaa u dhamayn, intuu orday baa kuwii kaamka meelaha kasoo jeejeedoo fafadhiya buu intuu tagay buu ku Nasteexo, 3 cisho waxba may cunin, wayna xanuunsanaysaa ta halkaa fadhida.
Waay.
Markiiba ambalaas bay ii waceen, ambalaasta ay qaaday, waxay geysay dhakhtarka. Waxaa laygu yidhi, "Uur baad leedahay." Aniga waan yaabay.
Waxaan ku uur baad leedahay ahaa, warmaad ma kuraysiin sala maya, uur baad leedahay. Walle walle, okay. Marka uurkan anigu dee anuguba diiqad ku jiro, uurkuna igu yimiday, soo maaha?
Ah, nolosha dee weli adag tahay.
Maba danaynba. Haa, maba danaynba. Okay, ma uur baan leeyahay? Haa, gurigi baan iska yimiday isagoo iska fadhiya.
Waad la soo hadashay, maya?
Maygula ma soo hadlin.
Waad ila soo hadashay.
Wallaahi.
Wallaahi.
Haddaba waan la soo hadlay. Anuu hadalkaa ma xasuusto, laakiin waan la soo hadlaa laga yaabaa, maadaamaan mobile haysan, waxaa laga yaabaa kuwa dhigtooriinta inaan kala hadlay.
Inaad ka wacatay.
Haa, waxaan kuhi gurigii baan usoo socday, horta uurkuuma sheegin.
Waa ii sheegtay.
Uurka waxaan kuu sheegay.
Waa ii sheegtay.
Isoo eeg, listen to me. Uurka waxaan kuu sheegay adoo guriga fadhiya, maad aragtay, sariirta dusheeda fadhiya, anoo wejiga fooldhaqanaya iyaad igu tahay, maxaa lagugu soo sheegay?
Ayadaa xasuusanaysa, iyada kaa xasuus wanaagsan.
Haa.
Waay.
Gurigii baan imiday, anoo iska socda, wuxuu guri waabad caafimaad qabtaa, maxaa lagugu soo sheegay? Anoo intaan dhaafay baan meesha yar lagu fafooldhaqda, maaragtay, intaan duul istaagay baan iska fafooldhaqda, miyaaradaan isku eegeegay. Baa waxaan ku idhi hambalyo, uur baa laygu sheegay. Marka wallaahi unbuu igu ihi, wallaahi waa arrin wanaagsan unbuu igu idhi. Anna intaan saa u eegay baan iska weydaartay. Aniga diiqada ay haysa maba liqdaa, isaga ay haysaa. Anoo rafaadka wixii dul qaadanay, haddana xaalad kale igu dardarsantay oo calooshana waan ka faraxsanahay oo ilmahayga waan jecelahay.
Hooyo noqoto.
Si kalena waan u diiqadoonayaa.
Dhibaatadan idin haysatee waxaanaad
Waayo hooyadu waxay rabtaa marka uur yeelatay inay waxyeelooyin badan cunto, dhadhanaan iyo waxaaba iska niniyoonaysaa.
Mana haysataan.
Haa.
Waay.
Marka xaaladii iskugu keen dardarsamay adoo alxaasil ninkan wuxuu bilaabay inuu cuntadii hoose naco, cuntadii hoos lagu cuni jiray.
Xumayd hay.
Buu nacay.
Waay.
Markaas wuxuu ku yidhi kuwii nasteexa cuntadii nacday oo diiday.
Waay, Baga. Dee meel adiguna uu kuu daneynaya laftarkaaga soo moogid.
Naga bedela. Haa, markaas waxay ku idhaahdeen maaqulgal maaha tan, annaguba waan cunaaye, cuna. Markaasuu ku yidhi xaaskaygii haddaba iyadii ilmihii gaajaha u dhintaan iska daaya. Anu markaa uurkayga de waa mar u koray, 3 bilood aan ahay. Markaa bilaa jikana waana waxba ma karsan karno. $70 baa lagu siinayaa. $70-kaa suuqa markaa saa ula tagtid, Ishaa gabadheedu kaaga dhamaanaya.
Dhamaan.
Waxaad ku iisbatay wax kale maba kala garanaysidba. Marka jiko wax lagu karkarsadana maba jirtaba haddaan dee annagu aan cunto soo isban lahaynba. Marka waxay noqonaysaa qudaar yar iyo waxa iska soo iisbatay.
Ha, iskaga waay.
Marka waxaa dhacday anay ii yeedheen. Waxay ku dhahdeen nasteexa cuntada maxaa u diiday hoos? Dar alle anigu isma ogeyn, isagii anigu isma ogeyn, niyad ahaan baan ka hadlay. Waxaan ku idhi anigu uurna waan leeyahay, cuntadana ma cuni karayo. Dee maxaan idhahdaa, naftuna way haysaa, waxaan u baahanahay xeelooyin badan, qof xaamilaan Emotionala.
Ilaa qof xaamilaan.
Marka waan iska ooyey dee anigu, maadaama dee xaaladda u qaadan kari waayey. Waxaan ku idhi waxaan rabaa odaygana inaad ii shaqo geysiin. Maxaan idhahday dee anigana kaamkan aad iga saartan, guri siisiin, sidan dee kuma noolaan karayo. Meel jikalaan rabaayo wax ku karkarsado, waxaan u baahanahay.
Waxaan rabo dee anigu.
Haa, dee sidan kuma noolaan karaya baan ku idhi. Markaasay yidhahdeen okay, bal waan kasoo fikiraynaa. Cabdiqani waan u muddo, waxay ku idhahdeen saas iyo saas iyo saas baan ku idhi. Ah, okay, hadal fiican baad sheegtay baan buu idhi. Wiilkan wiil turjumaana marka maa dhowr cisho kadib baa wiil turjumaana loo yeedhay. Waxaana nagu idhi hambalyo. Okay, guri baan nii helay. Guri waad isiinaynaa, waa idi geynaynaa, laakiin nadaafadda ku dadaala. Waa inaad guriga masaxtiin ood hagaajisiin. Waxaan ku nidhi taa ha ka werwerina, waan hagaajinaynaa. Jikiya wax walba maleeya, haa, raashinkana waa idiin dhigaynaa. Okay, haddaba lacagtii neerna waa idi siinaynaa.
Maasha Allah.
De wax ka fiicanba ma jirta baan ku idhi. Okay, adigu alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka uurkaaga 3 bilood weeyaan.
Haa. Gurigii bayna geeyeen. Adigu dee jawigeygu waa deganaa.
Guri baa tagtay, kijadiinii wixiini idinka idin gaar.
Habeenkiina waan Maalin leyli cuntaan karin jiray.
Maasha Allah.
Jikada anna waxaan ahay dadka cuntooyinka faraha badan la aqaanaa. Ku kara weynaata baan ahay.
Mar waxa
Kan kolba cunto baan uga soo tuuraa. Kolba kan baan u kariya. Maxaad niyadda ku haysaa maanta? Misuu idhahdaa dee maba garanay waxuu noo karin.
Dhac.
Saan roodhi waxaan kuri cunto yaroo shidan uga soo tuuraa. Suu idhahdaa tani macaana, tii hore tanaan ka macaanay. Casarkii habeenkii nagta dhaxwaanka ciyaaman Cabdiqani cun un baan idhahdayo naa walaal maxaa kaasiya dee un
Maasha Allah.
Xilligaasaa cuntayla daba taagan tahay. Cunun baan ku idhaa walaa waa la naaxay, 2 cishuu ku naaxay.
Maasha
Aniga waxaan kuri dee umunteed baan helay iyo cunto wanaagsan. Waan iska qurux badnaa habeenkiina intaan gacmaha is qabsano daan iska shishir tegi jirnay.
Allah.
Magaalo yar qurux badan bay ahaydoo dee banaankaas intaas kaga baxnay iska shishir tegi jirnay. Jawigaygu deganaa dee. Unbay fooshii qabatay. Haddee 9-kii bilood baan galay, unbay fooshii qabatay. Wiilkan markaa suuq uu baxay oo dibadduu tegay. Dibadda u baxay.
Markay foosha ku qabanayso.
Haa. Dibadda u baxay. Marka alxaasil habeenka mobil lama haysan, waxbana ma haysan. Guriga saa unbuu usoo galay.
Nasiib wanaag.
Haa. Albaabkan buu saa uga soo galay. Marka anu foosha maba garanayn xilliga dadka qabato, laakiin gabadh caddaana waxay ku tiri foosha marka ku qabanaysa dhabarka ma aragtay baa saaf lagaala dhacaya, ku xanuunaya.
Ku xanuunaya.
Cabdiqani hadduu kitinka saa uga soo galay, markaa cuntaan u kariyey, waxaan ku yidhi, "Cabdiqani, walaa ma kici karaya maante, bal intaad jikada gashid bal kala soo bax cuntada, madaxa cidhifka yar bay taallaaye."
Waay.
Wiil baa markaa la socday.
Hay.
Wiilkii iyo isagii baa cuntada iska gurgurto. Wiilkiiba markaa cuntada intuu soo diyaariyay Cabdiqani, wiilkiina markaa wuxuu fadhiyaa gurigayga, derbi baa u dhexeeya qolkayga fadhiga. Derbigii dhankan uu fadhiyaa, ana dhankanaa fadhiyaa. Waan taahay un, taahaygun buu maqlay. Waan saxajinaya, waxaan leeyahay wiilkuna ku maqlin. Waana iga tambatay xanuunkii.
Xanuun. Hay.
Alla un baan mar walba idhaahda, Cabdiqani oo soo orod, meesha waxbaa ku dhacay unba wiilkii yidhi. Cabdiqani oo mulkacadii dhinaca ku sitaa baa ii soo galay.
Ayaa ku yimid.
Nanastax, maxaa ku helay unbuu yidhi.
Hay.
Misaan ku yidhi, "Alla, dhabarka i xanuunaya, dhabarka i xanuunaya," un baan ku yidhi.
Hay. Hay.
Labaayay un buu ii soo dhawaadown. Waan ku dhegayba qandhadh.
Hay.
Iska kay furfuri kari waaye. Suu iskaga kay furfuro buu waayey.
Loo qofna
Misaan dhexdii baan saa ugu dhegay qandhadh.
Hay.
Xanuunkii baa iga tambatay. Iska kay furfuri kari, ambalaasta una kugu yeedhay, sii daa. Maya, maan iska soo jaray.
Waay.
Ila joog. Waxa la iga dhigay wadkii iminka ii imanayo, naftii layga qaadayo, isagan wehel ka dhiganaya, saasaan ugu dhigay, waayo tol iyo tag ii dhow ma jirto.
Waa run.
Hooyo aabba ii dhow ma jirto. Cid markay foosha ku qabto xanuun kula qaybsanaysa ma jirto.
Ku imanaysa ma jirto, Waa run.
Haa. Anigii markaa isagii baan dee ku dheganahay. Marka wiilkii baa tadaadego, ambalaastii noogu yeedhay, ambalaastii baa qaaday. Intaa marka waxaa lagu yiri, marka ambalaastii aan fuulay baa lagu yiri, adigu lama fuuli karaysa, waa inaad laabataa.
Adiga Cabdiqani.
Haa, anigii baa kusoo hadhay. Waxaan ku yidhi, anigu hooyo aaba meeshan iima joogaan.
Keligii. Ha, isagaa ii cida.
Aniga maanta haddaan haraado i qabto, cid biyo ii keenaysaa ma jirto. Marka isaga isoo raaciya baan kuri, taleeto kale malihi.
Waay.
Mise yidhahdeen okay, aadna way u yartahay bay yidhahdeen. Markay dibadda iskula baxeen, aadna way u yartahay, miska soo raacinaa.
Ay dhahaan soo raacaya. Hay.
Mise isku raaceen. Marka hablaa u badnaa, nimanku waa xaaraamiyiin.
Naxariis. Waa run.
Hablaa u badnaayo, waxay yidhahdeen ha soo raacino. Hablihii baa idhi waayahay, waa laga daba yeedhay intuu socday ayaa laga daba tego, loo yidhi kaale raac.
Waay. Waay.
Waana sharci weeye
Haa.
Inaad ka hadhid.
in ma ogtahay qofka aan la raacin marka ambalaas lagu raaco.
Adu sharcigii baad dee raacaysay oo aad ka hadha.
Iyagu dhowdu dee sharcigun bay raacayeen. Marka markii dambe markii dambe Ilaahay baa noo fududeeyey.
Laakiin markii tiri aniga cid kale ma haysto
Maraan gurigeyga iska galay ayay dib iiga yeedheen.
Kaale ku dheh.
Haa, sidii baan ambalaaskii aan ku raacay. Markaa markii dhakhtarkii la geeyey, waxaa la yidhi markaa gabadhu weli ma soo dhadhow, or iska tag.
Adigoo Cabdiyo iska tag.
Haa, iska tag bay ku dhaheen.
Waay.
Gurigaaga iska aad.
Waay.
Marka waa ilaa iyo labadii habeen way sii gelisa.
Waay.
Anna waxaan ku yidhi, dee gaari ma watee haddaydan qaadeen.
Daan iskala joogo.
De halkan maya, iyadu waaba layga xareeyeyba.
Dhakhtarka aan joogo. Okay, dhakhtarka aan joogo.
Dabadda hore kursigaa baan seexanayaa baan ku yidhi.
Waay.
Waayahay bay dhaheen oo way iska tegeen. Sidii baan u fadhiyey, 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 adugu ilaa iyo 2 saac camal markaan fadhiyey, ay sii gelayso afartii meelaha, ayaa maxay ahayd toolay Nasteexo waxaan arkay lagu wado gaari curyaan.
Waay.
"Cabdiqaniyo, Cabdiqaniyo," uu soo dhegey, soo dhegey, soo carar, soo carar bay tiri.
Hay. Hay.
Marka
Marka waxa lagu wado qolkii lagaaga soo dhalin lahaa.
Lagaga dhalinayay.
Waay.
Aniga farxad bay tahay inaan dee ilmahaas ku dhalayno.
Maasha Allah.
Waxaa ku dhahay, "Cabdiqaniyo, wuu soo dhawaaday, soo orod, hayga hadhin, soo daba orod iyo nanaga xadin," taasaan gurayaa.
Ilmaha inoo ilaali.
Haa, waa la bedelayaa, taasaan gurayaa. Mise orod bay soo daba jabsaday.
Hay.
Kalkaalisadii baa albaabka soo xidhitay.
Hay. Hay.
Tuu saa u qabtay buu saa u kala tuuray.
Hay.
Say ti, "Ma waalantay adigu?"
Hay.
"Maya, xaaskayga baa dhalaysan daba orday." Intay saa u eegta bay tiri, "Adna waa yarta iyadna waa yarta, waana dhaadhaamin baa ti, waa waalantiin." Waxaa hawl ku taalla maayo, anuu soo daba orday.
Noo banee. Hay.
Marka fooshta haddii tolay qabatay dee waan dhalayay.
Haa, marka waa lai ogolaaday. Waxa laigu yidhi albaabka ha soo dhaafin, albaabka ha soo
Sax.
Igu agimid.
gelin. Sidan kolba in yaraan usoo socday, haa, qaylada iyo dee dhawaaqana aan usoo yara dhawaanayay.
Durkaysay.
Markii dambe kidinkii baan dalaq yidhi.
Kursi baska ka hor dhigtay.
Iyagii baan dee caawiyeyba.
Waay.
Aan ku yidhi, "Soo wad, soo wad."
Soo wad.
Maasha Allah.
Haa, markaa dumar bay ahaayeenoo dumarkuna way ka yara calool jilicsan yihiin raggoo imay diidin.
Waa run dee, maya, midda kale dadkaas way jecel yihiin, maogtaa, inuu gabadha, haa, ninkeeda la soo galo oo ay xanuunka ula dareemo.
Haa, way ogolaadeen.
Adiguna adigiibaba rabayba inaad la dareento.
Haa.
Maasha Allah.
Waan galay dee, iyagana waabaan caawiyey dee, luqadaydii si wanaagsan baan dee ula sii hadlayaa. Dhiirigelin
Hay, wixii de dhiirigelina waa noqotay iyadii.
Haa, dhiirigelin waan u noqday oo dee ma ogtahay sidan saa ugu lahaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, adigu 7dii subaxnimo markaad ceedu walac saa usoo tiriba
Ilaahay waa
Ayaan dhalay.
Ilmihii yaraa nabad buu ku yimid.
Marka Wiil baan soo Gabadhiina weynahay.
Anaba gabadh weeye. Waxa weeye TikTok ee gabadha ugu magac darnay Happyna anaa u bixiyey.
Happy.
Happy to Happy baan markaa ka raacay TikTok.
Maasha Allah. Waay.
Family happy to happy, macnaha family mar walba degan.
Ha, degan oo faraxsan oo happyna ku codtay.
Anigaaba ilmihii yaraa Anaa
Wax walbuu ka turjumaya.
Qabtay.
qabtayba markuu soo dhashay.
Markuu saa usoo baxay.
Saa usoo duulu dhab un buu siiyey.
Maasha Allah.
Markaas sidiiba meesha u geeyey, naqaskii waxbaa laga saarsaaray, Waa la eegay, xabkii waa laga guray.
Xabkii. Cabdiqaniga maaragta ilmaheeni mise waxaa calaamad buu leeyahay, waa
Sumad buu leeyahay.
Saa laydinka bedelin.
Halkaas.
Bar yar bay halkaa ku lahayd.
Halkaa bay bar yar madow.
Haa, Ah.
Madaxa.
Madow ah.
Waay.
Dee sidii baan ku yiri markaa, dee anigu waa kaa xaaladdu waa degan tahay, iyadana Ilaahay baa u fududeeyeyba.
Maasha Allah.
Wallaahi markiiba way soo istaagtay, way soo socotay.
Sax.
Marka waxaan ku yiri, dee haye, gurigii baan aadayaa, boorash wax baan kuu keenayaa, ma ogtahay, iyo dee cuntaan kuu keenaya.
Boorashka ma karin taqaanaa?
Haa, maalinka hadda iyadaa ii tilmaamtay, iyadaa ii tilmaamtay. Dee kolley boorash ahaan waan u keenay, ma garat, kolley boorash la-aan ma tirin.
Adigu boorash ahaan baad u keentay, laakiin mid adag baa soo karisa.
Horta xoogaa waa ka cabay, alxamdulilah.
Waay.
Laakiin waxaa dhibi ka taagnayd boorashkana bilaacaanuu ka dhigay.
He. Waan adkeeyey.
Dhagaxna waa.
Haa, maya dee yacni
Laakiin isku day Ha, isku day.
Kol waan cabay. Horta waan cabay.
Haa, muhiimaddu waa inay horta dee haa, boorashkuna wuu wanaagsan yahay, umasha wuu wanaagsan yahay.
Waa inay wax Aad, aad.
Ma garat, boorash waxaan u kaanay iyo dee ma garanaysaa.
Adaa waay arag saayid ah.
Haa.
Iyo cunto kale way keenay.
Haa.
Baastiis duqada iyo waxaas way keenay.
Okay.
Marka
Marka cuntada maalmahaasu berberanayay sida loo kariyo.
Ha.
Halkaabay horta dee iiga hida qaatay aniguna inaan cuntadii barto.
Waay. Waay.
Kadib dee gabadhaydii anaa soo saartay, anaa umul saaray.
Maasha Allah.
Maxay ahayd toolay.
Gacmuhu saa ugu siday maalinka ilmaha aan dhakhtarka kala soo baxaynay.
Hay.
Gacmuhu saa ula sidayoo marka ma haysan gaadhiga lagu riixa ilmaha.
Hay.
Dee kuwa naga mas-uulka nagu yidhi dib baa idinka keenaynaa.
Waay.
Marka saa yar buu sida, anu waan yara daba socday gundhus.
Ha, ilmaha yar uu soo qaaday. Ha.
Mise dadkii intay soo istaageen balakoonadii ay yidhahdeen, Ilmaha yar xagee ka keentaan, caddaa qurux badana?
Idin eegayeen. Ciyaalkan yar yar ee wax dhalay.
Markaasuu ku dee anaa dhalay. Carab baa markaa badiga meesha deganayd iyo ajaanib kale.
Hay.
Markaasay yidhahdeen, alla qurux badana, maasha Allah. Markii balakoon lagaagina xoog baa usii gaabanaysaa.
Waar, waar.
Markii dambe waxaa la isku sheeg sheegay inay ciyaal yar yar ay meeshan isku qabaan, ay degan yihiin, ay ilma haystaan.
Cajaayib bilan.
Nimcad baan horta markii aan inanteedaas marka ay uurka noo gashayna, nimcad baan gallayo dee guri baan kaliga yeelanay.
Waa tan guriga hesheen, Ha.
Markii ay moogtahay ubadku markuu soo kordhana, moogtahay waxa ku imanaysa irsaaq baa ku imanaysa. Markii gabadhayda Happy aan dhalay, dee ay dhashay marwadaydu, shaqaan helay, maxay ahayd tolay, gomaan werwerin waxay xidhan lahayd, waxay cabi lahayd.
Barwaaqo ugu bixin weyday.
Wax walba.
Hay.
Sidaabaan xaaladuba happy inay ahaato, waa happyna waa macaan.
Waay. Dame Habid Ingiriis bay noqotay, barwaaqa idinla soo gashay. Markay uur gashay ayaad guri hesheen, markii ay dhalatay shaqaad heshay, inantaas waa barwaaqo soconaysa.
Haa, maasha Allah.
Inantayda Happy, inankaygana Hanado. Sababtoo Hanad aan ugu bixinayna, inantayda yar Happy, inankayga yarna Hanad.
Waay.
Waxaan Hanad ugu saarna waxay ahayd iyo Happy. Happy horta markaan dhalay, nimcad baan dhex galnay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, odagaygu shaqooyi helay.
Waay.
Dee uu isku dee uu shaqo tagay, dee nin iskii uu shaqo tagay buu haw madax taagan.
Ayuu noqday. Waay.
Alxamdulilah, haddana nimcaddii noo socon jirtana way noo socotay.
Waay.
Labada dhinacba waxbaan ka cunaynay, alxamdulilah.
Waay.
Oo dee dowladdu haddana waxay nagu tiri, maadaama ay yar tihiin, iska cuna.
Wixiinana qaata, isaguna Waay.
Wixii soo galo iska cuna oo iska haysta. Dee abaalna way noo gashaa, xasaana dee waa uga mahad celinaynaa.
Aad aad.
Maxaan idhahday, inantayda yarna dhankeyga hawlaheega looga qaban jiray, dee caanaheega, wax walbaba halkaasaa loo dhigay.
Waxeeda iyagaa Waay.
Marka horta waa nimcad soo korodhay, alxamdulilah. Horta waxaan leeyahay Ilaah awlaada noo barakee.
Saaqadeeda wadat.
Haa, intaan haysana Ilaahay ha siiyo.
Adigu markaa adigu waa shaqaysay, shaqadaad bilowday.
Haa, shaqaan galay.
Waay.
Maxay ahayd toolay, markaan ilaa iyo 4 bilood, 3, 2 bilood meelahaan shaqeynayana, kadib sharciyadii interviewyadii baa ay soo dhacay.
Noo soo dhacdhacay.
Maxay ahayd toolay, sidii interviewyadii waxyaalahaydii ku marnay. Kadib dee
Marka qiyaastii imise sanaa meesha joogtaa?
Waxaan joognaa waxaba sanadaba maahaba, 9-kaa bilood ay uurku sistewn.
Hay. Waaba intaa yar.
Waa intaaba.
Bal intii kale wadinkii rafaadayay.
Haa, intaaba ahayd.
Intaasa nimcadu noogu soo biirbiir.
Yacni isla 2022-kii dee adigu dhammaadkiisibu ahaa, moogtay.
Okay.
Bishii saddexaad, ha, bishii saddexaad kowdeediina inanteeda yar bay dhalatay.
23.
2023.
Ha, 23-ka bishii saddexaad.
Ayuu dhalatay.
Maarso.
Kowdeedii bay inanteer noo
Ha.
Maasha Allah.
Ilaa adigu haddana iyadoo lixaadba la gaadhin, sharciyadeedii waxyaalahaygii baa isku duba dhacay.
Interviewyadii.
Bishii lixaadna dee shaqadan galay.
Bisha saddexaad Markay dhammaatay afraad markii la galay dhowr iyo labaatankeyga ba haddana uur isku arkay.
Waa ilmahaaga yara labaad inankaaga yar.
2 bilood ba Haa.
Adiguna aad shaqaynayso dee aad noqotay nin buuxa oo shaqo haysta.
Haa, yacni waabaa la yaabayba dee ilmihii yaraayo imika 2 biloodba jiraba,
Haa dee
Ha, ayaa mid kale.
haddana mid kale.
inanteeda yar 2 bilood bay jirtay.
Waa degdegtay waaye.
Afartankii un baan ka baxay haydoo dee bishii kalena galay.
Dhac deedna. De maxaa habi baad ku jirtaa markane? Rafaad
Waxaa la arka un
Haa,
ma jireen.
dee may annagaa raaraadin jirnay inuu Ilaahay ilmo kalena siiyo.
Mid kale waay.
Nimcadan aanu waxaan lahaynaa sii korodhaa.
Asrans ha sii badato waay.
markii dambe maasha Allah adigu dee ilmahaygi yaraay kale isaguna gadaal buu dee nooga dhashay.
Sax. Sharcigii baa hesheen labadiiniba.
Sharcigii baan helnay labadeeduba afarteeduba dee.
Waa ilaa dee caruurihiina iyagu waa sharciyeysan yihiin waay.
Haa haa, marka dee sidiiba
Noloshiina habi ku noqotay waay.
nolosheeda happy ay ku noqotay.
Adigu marna ma shaqaysay intii aad Nasteexay wadanka ku maqnayd xaggaad joogtay?
May.
Ukaadina shaqo sheegay.
He.
Horta wallaahi anigu waxaa u shaqayn waayo waxay tahay dadka Yurub jooga waxa waala ninkaaga dhinac orod garanaysaa.
Ha. Yes. Waa run.
Anigu eeg ilmihiina dee dowladda waxbay kugu siinaysaa dee alxamdulilah waa dee carruur waddanka u dhalatay, odagaagina kuu shaqaynaya.
Waa run. Waa run. Waa run. Aad maxaaba kaa maqan?
Dee adigina haddaad dhinac orodo hunguri ku qaado oo tiraahdaa niskaygaan u shaqaysanayaa, dee maya eeg sharaftuna waxay ku jirtaa, sharaftuna waxay ku jirtaa dumaashi inaad gurigaaga haysatid oo gabadh marwo guri laga qaba aa noqotid oo dee lagu odhan tani halkan ay ordaysay, halkan ay ka shaqaynaysay, oonad adoo daalan uu ninkaaga ku imanaysa dee
Ah. Hay kabadbadiya bay is yidhaahdaan waxa weeyaan. Kabadbadin ba reeraad dumisa soo moogid. Sax. Waa run. Si wanaagsan.
Ilmihiina daryeel.
markaa hawl baa loo baahan yahay.
Ah, ilmihiina waa dayacmayaan waa run.
Haa, ilmihiina daryeel.
Ilmihiina dhinac baa laga ordayaa, adiga iyo ninkaaga iyo ilmahaaga isku dhexdhinac dhimanaysiin.
Ah. Waa run.
Marka anu waxaan go'aansaday inaan ilmahayga iska haysto oon gurigana ninkayga u sii hagaajiyo, cuntadaiyo diyaara, haa, khaamihiisana u sii diyaariyo.
Sax. Sax. Isagoo cuntadiisii iyo wixiisii. Waay. Waay.
Isagu markuu shaqada ka saaro waxaa dee nin mas'uula dee gurigu shaqo tagay inaan u arko inaanan dee haa
Very good. Ha, reerkiisii iyo caruurtiisii meel ku sugaya. Waay.
oo dee biil laga sugay nin mas'uuliyad saaranta inuu isku arko.
Allah ilah.
Dee saasaan u shaqo tagi waay anigu, laakiin weligay ma shaqo tagin intaasaan joogo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee mid kalena dee ku darso koley, marna dee uur bay lahayd oo ma ogtahay uurba dee haa, marna
Ha. Waa run. Marna umul bay ahayd.
Haa, marna umul
umul bay ahayd,
Markii dambena haddana uur.
baan ahaa, markii dambena waan xanuunsaday.
markii dambena haa umul bay ahayd, had markii dambena waa xanuunsatay.
Ha ha ha, waa waay.
Marka taas iyadoo ay ku jirto dee taana labadaba dhanba ma ogta.
Mas'uuliyaddii adaa qaaday markaasuu dee reerkii u shaqaynayayo maasha
Haa,
Haa, intaaba
Allah.
marka waxaan dee Ilaahay ugu mahadnaqayaa.
isaguna ila dadaalay.
Laakiin idinka marka deegaankii waxaad tiraahdaa Talyaani dhinacna u dhaafi mayno.
Haa, taas taa aniga taa iyadoo marka iyadoo isla ka sii bax taanaa ku yidhi maya, halkan baan joogaynaa, Talyaanigan joogaynaa.
Waa iska jeclaysatay inaad degto. Ha. Halkanaynu joogaynaa.
Maadaamay waalidadii ku qumabaaliyeen madaxii lagaga galay iska dhaaf.
Ha. Ha, lagu halkaa ha dhaafin lagu yiri.
Haa, oo laygu yidhi dee iska bax, iska bax, iska bax, iska dhaaf.
Ha, Talyaani dhaaf. Uma yaqaanaan Talyaaniga dadkeena waxba haye.
Dee haa, aniga waxaan isiri haddana maas dhaaftaa. Markaa markii dambena Cabdiqani aan dhegaystayna hadalkiisa, waxaan isiri dee ma ninkaagaa daba mari oo dee
Waan isku qabsanay gabadha horta.
Very good.
dhaafi.
Very good.
Anigu waan karaynaa dee war halkaa ka baxana halkaasaan ka baxayaa dee. Dee meherka imika maan isku xidhano waan kala tegi karnaaye.
Waa run hadaad aynu kala magaalaysano. Waay.
Haa, waxaan u soo baxay dee anigu inaan Yurub ka shaqaystee.
Waay.
Laakiin haddana waxaan isiri bal qofkaaga dhegeyso. Marmar baa dad ay fiican tahay inaad qofka dhegeysatid.
Very good. Yes. Ha.
Anna waxaan ahay dadka dhegeysta ee dhuuxa, kadibna hadhow bal go'aan uun ka qaata midkii la saxan.
Maasha Allah. Si fiican. Waay.
Marka anikiisa ila saxnaadayoo waxaan isiri waalidkaagu Yurub ma joogaane, iyagaa Afrika joogee, kan Yurub buu joogaa maanta wax walba uu ka warqabayo.
Aha. Waa run. Waa run.
Isaga bal yarakaad baabuurka u deji.
Waay.
Dee aniga horta dee waxaan odhan karaa dee dhegeysigaan isaga dhegeystay waan ku guulaysto.
Ayaad wax badan haa waa run waa run.
Dee alxamdulillah maanta waa ka wadankii aan ku soo laabteen joogo.
May gabadha ninkeeda inay dhegeysato khayr badan bay ka heshay.
Haa.
Khayr badan baad ku hesheen, ubad baad dhasheen, maasha Allah, shaqooyin baad hesheen, sharcigiina baa hesheen, nimcaa ku jirtaan.
Sax.
Waay.
Intaaba dee intaaba dumaashi waxaan ku soo gaarna waxay tahay dhegeysigu waa wax fiican.
Aad haddii la ismaqlo oo la kala tala qaato wax badan baa hagaagaya.
Tanaasulkuna wuu fiican yahay oo dee ninkaaga inaad dhinac orodid waa wax laga qurux badan yahay.
Very good.
Maxaa dhahay hablaha Yurub joogana badiga waxa dila ninka waxay u arkaanba wax yar.
War.
Macnaa way yasaan inay ka baabur weyn yihiin.
War. War.
Qofka kula jooga waa inaad u aragtaa inuu qof kaa mas'uula uu yahay. Sidii waalidkaaga maad aragtay kaaga mas'uulka yihiin inaad u aragtid waa fiican.
Waay.
Weligaa qofka haddaad yeestid dee maba guuleysanaysidba.
Ma soconayso badi.
Sida aad u arkaysid unbuu Ilaahay kuu tusayaa.
Aad.
Oo dee khalaas waxba rajaba kama yeelanaysid haa.
Qof buu noqonayaa haa bilaa rajo ah waa run.
Marka aniga ninkayga dee inuu boqor ii yahay.
Marka gurigiina labadiina imika talada wuxuu ku dhisan yahay Cabdiqani.
Wallaahi anigu taa go'aan kama qaadan kara, isagaan weydiinaynaa.
Cabdiqani oo talada inta ugu badan maanta ku dhisan tihiin maadaa bixiya mise Nasteexo?
Wallaahi dee horta aniga keligay bixiya kuma dhihi karo, iyadaa keligeed bixisana kuma dhihi karo.
Waay. Hawaay. Ma dhihi kartid. Waay.
Laakiin kolley mar waloo aan go'aan aan gaadho na de xaaskayga waan la tashadaa.
Sax. Waay.
Iyaduna kadaalik mar walba go-aan ay gaadho way ila tashataa.
Waay.
Waanu dee qol baanu lahayn, qol baanu fadhiisan jirnay.
Ku shawri jirtay.
Haa.
Waay.
Halkaa markaan ciyaalka soo kala seexino, dee markaan ciyaalka lahayna dee meel walba waan ku go-aan qaadan karnaa. Marka dee talooyin badan oo ay iyadu siisay oo dee aan ku guuleysanayna way jiraan, talooyin badan oo aan anigu bixiyo oo aan ku wada guuleysanayna way jiraan. Horta waxaan ka xusi karaa talooyinka iyadu ay siisay inaan moogtahayey danta reerkayga mooyaane aanay dan kale aanan eegin.
Anay
Yacni awal markaan isguursano waxaan dad qof asxaab badan, dhallinyaradaan raaci jiray, waxbaan isla de moogta wixii hore oo dhan waan la burburin jiray.
Haa, socod badan waad sheegaysa. Okay, xagga dhaqaalihii.
Guriga lama haa guriga lama maan fadhiisan jirin. Marka asxaabtii oo dhan horto halkaa iyada iga xidhay.
Hadha. Way kaa reebtay.
Iyada iga reebtay.
Dhaqaalihiina waad baratay.
Haa, dhaqaalihiina waan bartay in maogtahayey mar walba aad maogtahay dee marka dhalinyaradu la joogo haa, cid walba aad u dhegnuulaatid.
Cid walba u
Maanta oo kale dee wixii qofkan saaxiibka ayaa dad haynin markaad wax wada burburisaan, dee beri adigii ragnimadaadiba dee ku talaasunaysa xataa soo ninkan dee beri shalay buu isagu wax burburiyey.
Dee adna maanta haa, Waa run.
Dee adoo xitaa haddayd marmar xaaskaagii aad waxba siinin baad la burburinaysaa.
Waa run. Saaxiibka haddii aad soo odhanaysa.
Haa.
Markay taladaa ku siinaysay, adigu qaab nooceed u arkaysay marka ay kulahayd?
Taladaa markay siinaysay, horta markii hore waan diidi jiray, waxaan iska iman jiray maogtahay de xilli dambe. Maalmihii dambe waxaa laygu yiri, maogtahay, waryaahe, guriga soo fadhiiso, innagaa wada sheekaysanayna. Dee gabadhaadu haddii ay maogtahay dee beer xawsina way ku jirta.
Si degan bay wax kuugu sheegtay.
Haa, si degan.
Oo reer magaala.
Haa, oo reer magaala. Ba laba cishown Haa, laba cishowna soo hala dhaho dee ninkii gabadh buu helay uu qurux badan yahay, waa kan.
Waay, halkaa kugu qaylin lahayd.
Laba keliya, labadii baan ku waday, labadii baan guriga iska joogay, haddana saddex, sidii baa maogtay gurigiiba anigii baa markii dambe la qabsaday oo waaban.
Taas waxay ka dhigan tahay inaan buuq iyo qaylo waxba laysku fahansiin.
Haa, inaan buuq iyo qaylo.
laakiin deganaan wax laysku fahansiin.
Haa.
Talo oo aanad la wadaagin iyada laakiin aad ku dhaqaaqday aad samaysay?
Wallaahi ma garanayo horta intaan isguursanay wax allaale iyo wax aan ka qariyey Yaa oo weyn ma jiro.
Ma jirto. Isteexa, adna dhankaaga marna wax ma ka qarisay oo talo yar oo maystiri Cabdi Qani iyo taladaas malaa adigoo hawshaada iska wado? Oo aanad la wadaagin odaygaaga.
Wallahi horta talo Horta talo dee dumarku way iska dhib badan yihiin, ma garanaysaa? Horta dee waxaana fiican, ma garanaysaa, gabadhu guriga maadaama dee gabadhu mar walba ay joogto gunta hayso, inay waxyeelooyin badan qariso ayaa fiican, ma garatay, kala dhakadhakayso. Horta aniga dee maadaamaan dee dumar ahay way jirtaa, ma garanaysaa? Oo aniga isaga xogta waan ka faqaa. Wuxuu de maadaama nin yahay banaanka u baxay, wuxuu doono samayn karaa, guntiisaan ogahay oo waan kala dhigdhigaa. Markuu yimaadaan dee, "Xaaji, bal horta soo fadhiiso, baby, maxaa maanta, maxaa la soo korta?" Xamaasad baan u yeelaa sheekadu wado. Intaad soo fadhiisaan ka dhuraa, ka dhuraa, ka dhuraa, ma garat? Anna maanta waxaan arkay iyo waxaan dee isla kulmay baan u sheegaa.
Ayaad ugu
Garanaysaa, gurigaygu wuxuu ku dhisay waa runta.
Si fiican.
Garanaysaa, aniga horta waxyaalooyin aan ka qariyay way jiraan oo waxaa kamid a inaan dee maanta dee waalidkiisa wax u dirayo inaan ka qariyo.
Maasha Allah.
Markaan dee aan u diro kadib, marka waalidkaa laga yaaba inay u sheegaan.
Ogaado.
Ay ku yidhahdeen, dee maanta waxaasana soo gaadhay, yaa soo dirayo? Anu maba ogiba unba ku yidhahdaa.
Maasha
Saa la yidhi, Nasteexaa soo dirta, haddaa iska daa. Waxaa kaloo jirta wax danaha gurigeena, maad aragtay, haddaan dee ku yara mashquulo, waxaan is oran jiray, "Nasteexa, maanta gurigeena maxaa u fiican? Waxaa iyo waxaaba u fiican." Inaan wixii ku dhaqaaqo isagoona i ogeyn, hadhowna midhihiisa uu arko. Uu yidhahda, "Ah, wallaahi waxaan adiga qarisa waa fiicnaa."
Si fiican.
Macnaha inaad aniga iga qarisid. Waayo anigu de waxa islama samayseenba, waa inaan kala dhantaalaa laga yaabi lahaa.
Waa sax.
Waxaa kaloo kamid ah inaan dee isagoo maqan aan surprise u sameeyo. Guriga wuxuu ka maqan jacaylkayga koowaad wuxuu ku bilowdaa waxaas.
Kaga Farxadaas iyo
Isagoo maqan baa guriga markuu intuu kusoo laabanayo waxba ma hayn jirin, laakiin kaarar baan siin jiray, kaarar iyo supermarket keliya kaga adeegan kartaa. Supermarketkan tegayaa, biibiilayaashii waxaasa soo iibin jiray iyo biiqbiiqdii waxaasa soo iibin jiray iyo keeg yaroo meesha dhex yaala oo adigu $3 la siiyo.
Dhac markuu guriga yimaadin ba.
Gurigoo sharaxan oo bilicdiisu baxaysaba, aad is odhanaynba maanta dee kana lacag la-aan lagu hagaajiyey.
Alla ilaah.
Markuu kida kastaa kasoo galo baan bahasha yar dhug ka siiya, waxaan idhahdaa, "Soo dhawow." Keeg yaraa baan isla cunaa, hawlihii yaraa baan isla jarjarnaa, jacaylkii romantigii, kadib cashadii baan iska cunaa, hawlahaygaan ku mashquulaa. Markaasuu yidhahdaa, anu waan jecelahay xalfadaha kadiska.
Dhanka jacaylka iyo Romantika markay noqoto, Adiga saayid ugu badan oo aada u yaqaana. Maadaama Cabdiqani uu yahay qof yara kulkulul, qofka mar walba farxadeeda iyo guriga ku dhisna Ha, adigay ahayd.
Tiisaba ka fikiraysan. Horta wallaahi Cabdiqani maad aragtay, dee anigu maadaama wiil uu yahay dee Isaaqa, dadka Isaaqa badiga maad aragtay, siiba Habar Yoonista maad aragtay, waa dad aad u adag, heliba maysid. Waan ku jecelahay hadday ku tahay, nagadaa beentu ku odhanaya, adoo jecel oo dhab u jecel inaad been u sheegaysu moodayaa. Marka jacaylkana waan kula degdegay ahayd, ma garanaysaa? Haddana saasay tahay, waxaan ka dhaadhiciyey inaan jecelahay anigu.
In badan buu rumaysan lahaa miyaa? Waxaan la yaabanaa gabadhan wadwad
Been inaan u sheegayo moodaya, ma garanaysaa? Marka anigu dhal romantic baan, maadaama reer Jabuuti aan ahay, aad baan romantic u aqaanaa. Marka musalsaladana waan badsan jiray jacaylada.
Hindi baad soo daawatay badan waay.
Marka qaab kastoon arko waa ula dhaqmi jiray oo fiican, oo midba midku ka fiican yahay waa u kala babedeli jiray teeda kale sheekada.
Maasha Allah.
Maanta waxaan kula dhaqmay berri kulama dhaqmi jirin. Marka jacaylkiisa waxaan ku kasbaday baan dhihi karaa in romantiga aadka u faraha badan lee siiyey iyo kalgacaylka iyo kadinka markuu kasoo galoon cagaha biyo u gelin jiray, odhan jiray lawaad soo daashay, madaxa dhididka ka tirtiro, oon dareensiin in waalidkiisa la joogo oo maanta cidlo uuna joogin. Hadduu xanuunsado waan iska ooyi jiray oo dee waxaan ku caawin karan ku caawin jiray. Markaas wuxuu dareemi jiray qof maanta dee ka naxariista inuu haysto, maanta dee keligii uusan hayn. Dee anu maanta waxaan dhihi karaa waxa anigu aan u galay baa maalinkaan xanuunsaday anigana ii galay.
Aad qofka markaad u naxariisto isna kuu naxariisto.
Teelaan u dhigtay baan dhihi karaayo, dee teeladaan dhigtay aan maanta ku cunay, anigu aan ku caanamaalay.
Ayaa isna
Marka aniga maalinkaa xanuunsaday cidlaygagamuu dhaqaaqin oo isoo raacay, Garanaysa, way duul taagnaa.
Ku raacay.
Marka waxaan dhihi karaa nin ragaan helaye, Ilaahay haya xafido.
Cabdiqaniyow, marka ay howlaha yar wax yar kuusan samaynayso, maadaama aad nin aad adag ahayd oo weliba waxaan maxaad dareemi jirta? Adiga maxay kula ahayd?
Wallaahi dee horta Waxaan ogaa iyo waxaan filanayeyba maan ayuun baan arki jiray, waxaanan ogeyn iyo waxaanan filanay ayaan arki jiray saacadaha qaar.
Filin.
Dee waan iska nin iska baxay oo haddana iska soo laabtay oo ma ogtahay albaabkii hore loo furi waayey, albaabka naga fur.
Oo dee aan waxba
Bas sug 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 sug, maxaa meesha lagu hayaa talow? Anigii 150 su-aalood mararka qaar is weydiin jiray. Gurigii talow maxaa Haa, hadhow marka layga furan joog halkan indhaha isku qabo, waxaanan filanayn xaflado, ma ogtahay, meeshii oo ma ogtahay wax La qaale aragoo gurigii la qurxiyey oo sharaab la keenay oo ma ogtahay kala kacsan, meeshii oo kala kacsan yaa ayun baan u iman jiray.
Hadhow marka lagaa furay. Kaale arag.
Waa de markaana dee iska uur iyo walacna oo iska ahaydo. De waxaana iyadana way sii jirto qaamo iyo raam iyo casho kala kaca.
Ku dari jirta.
Haa.
Maasha Allah. Taasaa markaa kugu dhiirigelin jirtay inaad gurigaaga mar walba Markii dambe-
Haa, mar walo aniga aan arko inay maogtahay dee qofka ay ii dabacdo Aniguna haa, markii iminka tii uun baa markaa dee ila fogaatay oo aan maogtahay, maadaama aanan ahayn anagu dad wada sheekaystay oo dee sanado aanan sii wada sheekaysan, dee kolley guusha jacaylkayga iyo gurigeygana taabaa ka dambeysayoo waxaan dhihi karaa marka qofka
Adna wada dabacsan.
Dadku markay wada sheekaystaan
Xaaskaaga waad u qiraysaa inay iyadu ka dambeysay gurigiinana guul badan ku dhismo, maadaama ay mar walba kaa farxin jirtay.
Ha, aada iyo aad, mar walba horta waa dee iga farxin jirtay, aniguna dee
Adoo marna kadis ma samaysa Cabdi?
Ya.
Iyada.
Ha, kedis waan u sameeyey. Kedisyo badan waan u sameeyey, ma garanaysaa?
Hay, iyadoo maqan marka si iyadoo joogta, iyadoo maqan si iyadoo joogta.
Wallaahi horta anigu waxyaalo badan horta dee nin waan ahay, ma ogtahay, sida iminka dee arrimahayga sharciyaasheedoo kale, waxqabadka dee horta wixii dee dowladda oo kalaa dee anigaa, ma ogtahay, dee wax walba Halkaa qaabilsanaa.
xaggaa qaabilsan.
Iyaduna dee maad aragtay arrimaha waxyaalahaan ogeyn sharciga oo kale markaan usoo qaaday.
qaaday. Hamay ogeyn.
Haa, iyadoo ma garanaysaye dee dhakhtarka joogta aan ugu keenay iyadoo aan filanayn.
Kaga farxisay.
Waxyaalo badan iyo dee lacago aan ururiyey oo iskay aan intaa meel aan u dhigay aan markii dambe soo hordhigay, aan ku yiri intaa baan urursanay xagga keydka, ma garatay? Laakiin xagga burburintana waa iyada ahayd.
Adna xagga keydkaada ahayd.
Ha, anna xagga keydka.
Marna
Aniga waxaa iga badanba Inaad ila nooshahay kadiska waxba ma sheego.
Soo maaha?
Waad ogsoon tahay.
May, maasha Allah, hadduu lacag urur horta waxa weeyaan mar haddaad dhaqaalayahan noqotay ood lacagtii ururinaysay, kadis kaleba uma baahna. Intaad meelaha ku bixin lahayd xaajiyadaadi leedahay Xaajiyo halkii eeg.
Markii la ii keeno.
Lacago badan wallaahi oo aan ahayn dee waxyaalo yaryar oo aan dee muddo uu ururinayay oo aan hor dhigay.
Lamaanaha inta badan waxay guryahooda ku burburaan wax kala qarsiga weliba iyo tashi la'aanta. Waa wada tashanayseen, wixii maaliyada hayseen waa isu dhiibayseen, maasha Allah.
Wallaahi.
Iyadoo horta xagga maaliyadda waxay ku xun tahay.
Way burburaysaa.
Waa inay burburisaa, hadday in yar ururisana way ii sheegtaa, anna markaa baan ka qaadaa, laakiin anugu tayda baarkinkan geliya.
Baarkin marka xoogaa ururtaa waa tiraahdaa waa kan.
Markay Ugu yaraan 1000 markay gaadhaan ka saaraan ku dhaha lacagta waynu Iyadu ma hayn karta.
Ayada laakiin ma hayn karta wax
Cabdiqani ba Cabdiqani ba inama riba ana dhahay.
Anaa waxba ma ururin aqaana.
Isaga dhankii dhaqaaluhu qaabilsan, ina dhankii farxadda qaabilsan.
Laakiin kaararka dhan anaa haya, lacagta kusoo wada dhacaysa anaa haya, maadaama anigu dumar aan ahay oon dee yaro dareemayay inay dee guriga keliya ku wada jiro.
Kaararkii adoo haya haddana maad
May, kaararkii haa, anoo haya haddana saasay tahay, ii dhiib intuu dhan buu kala soo yaro baxaa.
Okay.
Kadibna aniguna dee waan eegi jiray, laakiin wuxuu samayn jiray message ku delete garayn jiray, kadibna meelun buu ku ridaa.
Si aan aduu ogaan.
Haa, meelun buu ku ridaa. Kadibna dee waan kusoo dhoofnay, alxamdulilah.
Waa lacagtan imika kusoo dhooftay ee waddan ku joogtaa. Hooyo Dir Dhabay degan yihiin.
Haa.
Markii aad Dir Dhaba tagteen, aad hooyo markii ugu horreysay waxaa kusoo degteen Dir Dhabo.
Haa, isagaa u koreeyay guriga. Haa, iyo hooyo dee reer Jabuuti weeyaanoo.
Hooyo Jabuuti markaa Dir Dhaba idinku imanaysay?
Intuu ka keenay May, Dir Dhabay noogu imanaysay. Laakiin wuxuu ihi maadaamay dee ay Jabuuti dee aanu nagu tegayno kulushahay, markaa Dir Dhabaan dejinaynaa, guri halkaa ha iska deganaato.
Markaas inuu kaga dul degaynaa.
Haa, ayaanu tegaynaa. Marka dee guriga waan u kareynay, halkii bay iska degtay. Kadibna dee halkii baa ugu tagnay oon dee kusoo macasalaameynay. Kadibna halkan aan ku dambaynay.
Hargeysa timaadeen.
Iminkana insha Allah waa u tegaynaa haddii Ilaahay dhahdo ku laabanayna.
Haddii Alla ka dhigo intaydan waddan ka noqon.
Haa, waa u tegaynaa bilaha ugu dambeeya, inta qaybta ugu dambeysa.
Haddii ma khasab in hooyo la sii maro.
Insha Allah.
Waaya, guntiga gabagabadii waan soo gaarnay. Wax kale ma idinku sii harsan yihiin?
May.
Waxa weeyaan lamaano yar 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 isku faraxsan. Wax badan oo sheekadiina intii ay socotay guriga ku dhismi karo, qoyska ku wada joogi karo, ka sheekeyseen. Bal talo ahaan adiga Cabdiqani aan ku siiyo, ragga waxaa jira rag aan qarar mas-uul ah, rag aan dumarkooda dhegeysanin, yidhahda ma gabadh baan taladeeda qaadanaya, ma gabadh baa waxay odhanaysaa. Bal ragga noocaas maxaad kula talin?
Horta ma ninku ma markuu reereysto mise markuu dabadda joogo?
Waay, midba.
Markuu dabadda joogo, markaa dee dabad buu joogaayo, waa wuxuu doono waa sameyn karaa.
Marka uu dabadda joogo wuxuu u haystaa isagoo reerka keliga inuu maamuli karo. Miya?
Ha, Yani markuu dabadda joogo waxaan ka wadaa markay qofkii wada sheekaysanayaan, taas dee talo buuxda oo adag ma siin lahayn.
Maya, nin xaaslaan ka sheekeynaya, nin xaaslo oo sir macaan ay yidhahdaan annaga hanoo sheegin waxba aan dhegeysanay,
baan
Ha.
oo dhan waxba hanoo sheegin, annaga danahayga qabsanayna, waxaan gabadhan doonaysa inay noo taliso.
Kaasi hadhow cidlo
Sir weynaya.
Khasab qof dadku marka hore sheekay soo bilaabaan, kadib way isguursadaan.
Marka waxaad leedahay raggaas
Marka haddii qofkii aad dee aad soo wada sheekaysateen amba aydan dee sheeka wadaag aydan noqon oo dee layskiin siiyey ama isguursateen oo aad dee hore aad usii socoteen oo Ilaahay calaf isugu keen daro oo qofkii marba aad xadhig isku xidhaan, qofkaa anu waxaan dhihi lahaa ninka ragga ah inuu dee horta marka koowaad gabadhiisa uu xushmeeyo, waqti uu geliyo. Dee ma garanaysayay gabadhuna sheega ay ugu jeceshahay adduun maaha, laakiin qofka hadduu waqti uu siiyo, hadalkeeda uu dhegeysto, talooyinkooda xitaa haddaad doonto ha qaadan, Laakiin aad moogtahayey aad okay iyo haa aad nooda badan aad ka yarayso.
Aad dhegeysato.
Sidoo kale ninku gabadhiisa uu u sahan badan uu u sameeyo waxyaalaha dee reerkoodu ay ku wada guuleysan karaan, haddii ay ka diido kale uu si wanaagsan oo degan uu uga dhaadhiciyo, hadaladeedana dee inta dee saxdaana uu qaato. Kolley dee laba qof oo isqaba oo guri wada jooga, labaduba dee maogtahay waa labadii tiir ee guriga. Midna waa inuu noqdaa indhihii guriga, midna waa inuu noqdaa lugihii guriga, midna waa inuu dee maogtahay lugihii oo lagu soconayo yahay, midna waa inuu aragtidii uu noqdaa. Yacni markaa taladii waa inay isku daraan.
Haddii aan talo aan la isku darin oo maogtahay dee talo wadaag aan la noqon, meesha ficil baa iman kara. Qof walbaaba tiisu aniga aniga unbay noqonaysaa.
Ah, aniga aniga.
Burburkana waxaa keenta ficilka inuu meesha yimaado. Marka mar walba kolley gabadhi hadday ninka guursato yaa inay gurigeeda ma burburiso.
Sax, burburka wuxuu ka yimaadaa?
Burburku wuxuu ka iman karaa waa ninka, because dee iyadu meel ay ka noqotaba ma joogto oo dee waaba gabadhoo dee waaba nafteedii waaba u hibeysay.
Ma jirto. Waar.
Gabadha aan dee la khasbine aan la junjoomin. Gabadhuna waxaan aaminsanahay haddii ninka ay jeclaato inuu ninku soo isnacsiiye mooyaane inaanay, ma garanaysaay, aanay nacin.
Inaanu
Waayo dee waa ubaxa, ubaxana sidaad kolba u waraabiso u baxaa. Marka waxaan dhihi lahaa dumarku waa ubaxee waraabsada, si wanaagsan oo waraabsada.
Allah la tashada, taladooda.
Dee ha la tashada, taladana la qaata.
Okay. Wada tashada, wada tashada.
Kadisyada haa. Waxyaalaha badan ee maogtahay dee guushana wax aad private aad uga dhigto, aad uga farxiso, iyo wax aad dee la qaadato oo aad la ururisaba si aad iyo adiguna iyaduna ay saasoo kale ay kuugu samayso.
Very good.
Jacaylku ama waa kugu horeeya ama kugu dambeeya. Hadduu gabadhaada jacaylku kaaga horeeyo, waa inaad adiguna aad, ma garanaysaa, jacaylkeeda ku ixtiraamtaa si ay iyadu hadhow toolena dee aad adigana kugu ixtiraamto.
Kugu ixtiraamto. Maasha Allah. Nasteexo, waxaa jira dumar badan oo qaylo badan doona inay ragga qaylo wax ku fahansiiyaan haddii lacala uu wax qaldo oo kale, waraa maxaad taa u leedahay, gurigii waxa ma keenaysid, waxaan samee, qayladaas. Adiga ahaan, Nasteex ahaan, qayladaasi miyay habboon tahay in qofka qaylo wax lagu fahansiiyo, mise waxaa habboon qofka in deganaan iyo de weliba ninkaagii ah deganaan iyo si wanaagsan aad wax ugu sheegto ay habboon tahay? Bal adigna taladaa dumarka siin lahayd noocaasa.
Horta aniga, ma garanaysaa, anigu anigoo aad u yar baan guursaday.
Waay.
Tarbiyadda nimankana waxay baray waa waalidkayga, ma garanaysaa.
Maasha Allah.
Anu waxaan arkay iyagoo saa ku dhaqmaya.
Waay.
Ma garanaysaa. Ilaahay kuma darnaadee, horta gabadha qaylada badan leh gabadh guriga haysataba maaha oo 2 cisho kadib waa la furaa.
Waay. Waay.
Kow.
Waay.
Ta labaad waxay tahay nin ragana ilma aad dhashay maaha.
Waa run.
Ilmaha dhashay baaba qayle aan waxba kuugu qaadanayn. Nin raga oo dee waxaan kuli dee ku qaawiyeyba haddaad istiraad qayle wax ku fahansii, dee adigaaban kaa yeelaynba, wallaahi adigaba qayle wax laguma fahansiin karo.
Ma yeelo. Aad ma ogolaanayso.
Marka waxa adduunka ugu fiican uu gurina ku dhismi karaa in deganaanta, inaad ninkaagi markuu kida kasoo galo aanad ku qaylinin. Waxaa guryaha badanka ku burburaan ninkii oo kulul oo guriga kasoo galay, oo laga yaabaa inuu maanta shaqo adag uu kasoo shaqaynayay oo rafaad uu ka muuqdo, iyo iyadoo guriga inta iska raaxaysanaysa mobile isticmaalaysay. Kidinka markuu kasoo galo wax calala waxay u dirsatay baa laga yaabaa inuu soo ilaawo. Markaa qaylay ku aftaxaysaa, xodhaysaa wixii maad keenin, lagulama noolaan karo, noocaasaa tahay, maxayganaa tahay.
Ogaan baa
Marka qofkii de wuxuu raadsanaya qof kaa naxariis badan oo kaa fiican oo kaa degan.
Oo odhanaysa xaaji miyaad soo ilowday, dhib ma laha.
Adduunka meel haddaad wax ka weyd meel kalaa laga raadsadaa.
Sax.
Maad ogsoon tahay. Marka anu waxaan dhihi lahaa ninkiinu markuu guriga saa usoo galo, shaqo walba ha ka shaqeeyo. Qofkan biniaadanka waa nafla u daalaya.
Aad.
Markuu kida kasaa uga soo galo, u deji xaaladda.
Si fiican.
Hadduu dheemankaasoo ilaaway dariiq calala xataa haddii laga xado, waxaad tirahdaa baby dhiman, askartaan u tagayna waa soo raadinaynaa.
Si wanaagsan.
Soo galoo fadhiiso.
Isdeji.
Cuntadiisa u diyaari. Cagaha waxa ugu badan ee nimanku ay jecel yihiin waa markay daalan yihiin in cagaha biyo loo geliyo.
Biyo kulul.
Cagaha biyo yar loo geliyaa, liindhanaan yar iyo wax yar iskale jeermiska ka dila.
Waay.
Dee jawigiisaa loo saxaa, moobilkiisaa loo dhiibaa, haa, iska daa waa loo yidhaahdaa, cirkaa ha u duulo, sharaab yar qabow baa lasoo agdhigaa, xaaladda loo dejiyaa.
Qofkiiyoo degan. Waay.
Laakiin aan waxaan dhihi lahaa waxaa koobaad aad u naxariisanaysiin ilmihiina maaha, naftaadana maaha, waa ninkaaga. Naxariista koowaadna isagaa kaa mudan.
Aad.
Waayo hadhow toole isla isaga baa ehel ku ah oo kula jooga. Waalidkaagu kale magaala kala degantihiin, wax kastaa kugu dhici kara.
Waar.
Haddaad rabtid ninkaaga naag markaad isku boodi inuu kuu qabto, tayla kasii dhigo.
Haa. Waa taas.
Marka- Yeah.
Waaya.
Marka-
Taasaan gelayn masteexida, marna cid isdagaaleen ma la qabato?
Anu waan la qabta horta. Ani nina isdagaaleen ma la qabta.
Ma dagaal badnaba.
Anigu ma
Ma dagaal badnaa.
Adaa dagaal badan. Hay.
Aniga haa, waan dagaal badnaan jiray, laakiin iminka xagga wanaag ka eega haa.
Iska daysid. Aabaad noqotay Markaad la qabatay ninka, miyaanu feer kugu dhufanaan?
Waa dejiye.
Ilaa awood ma hayside.
Allah. Wiil buu Buu ahaa Caraba.
Haye.
Odagaygaa markaa waxay isku laayeen alaabuu meel dhigay baa way isku qaldameen, alaabtan uu isagu haystay iyo alaabtu ninkaygu soo hisbaday baa isku mid ahaa. Hadda unbu marka alaabtan soo hisbanay, miisuu odagaygu ka kacay uu show ninkana soo fadhiistay. Alaabtii markaa boorsadan ugu riday isaga.
Muu ogeyn.
Intuu soo laabtay buu bahashi dhab siistay.
Bahashi
Markaasuu saa u eegayo, haa, bahashi Carab. Marka ninkana dadku sanifsanaa Soomaalida meesha joogto.
Cunsuri buu ahaa.
Haa. Marka Cabdiqani baashi saa u eego, wuxuu gartay inay bahashan bahashiisa ahayn. Moobil buu markaa duul yaalay, moobilku iska duul dhigay. Ninkii Carabkaa wuxuu ku yidhi, "Sababa bahashayda u taabsanaysaa?" Markaasuu ku yidhi, "Dee wax dhiba mala, waan ku qaldamayo, taydaan moodayay." Uu caayay, macnaha maxay camal buu ku yidhi oo ah Talyaaniga. Cabdiqani baa kusoo kala jeestay oo ku yidhi, "War anin caayi lama hadli kartide, caadi iska dhig, kale indhahan kaa dhex dharbaaxaya." Ninkii uu sara kacay markaa, nin xoog weyn buu ahaa. Cabdiqani kursi buu qaatay. Aniga marka xaggaasoo kalean joogaa, inankayga iyo ilmahaygii baan haystay, gaadhiga ku dhex riday. Saasaan usoo jalaacay, waxaan arkay odagayga oo de in lagu guugay baan mooday. Allabaay, odagaygii marada inta shiidka saa u qabsaday, gundhuf gundhuf waa soo dhex galay. Inta saa lay dallacay gidaarnay
Ayaa lagu tuura.
Ninkii hal maruu jugi siiyey baan derbiga ka dhex baxay. Markaas haddana soo kacay, anu naftayda waaban ilaawayba. Marka qoorta ka jabay ahayd, qoorta ay jabanayd, aniga jug ma u dulqaadan karayn. Marka jugta uma dulqaadan karin anigayo. Marka buuqii la isjiijiidanayay baa aniga ninkii jug intuu isiiyey baan gidaar ka soo go'ay. Marka xoogna waan u xanuunsanayahayd oo daba iska dhuubnaa. Marka intaa soo kacay haddana baan litirada intaa qaatay uu meesha ku cabayay baa ka saar intaan isiri. Baa yidhi, "Haddaad maanta ka saartid, eedoo dhan inigaa laydin saaray." Waa nabarka muuqday gaaladu eegaan. Intaan dhulka iska dhigay baan hor joogsaday. Marka anigu ogyahay inaan xanuunsanayo, hor joogsaday.
Markaas
Waxaan ku odagayga, "Bal waa kaase taabo." Intaa taaban anigay dil baan ku uu istaagay markaa. Marka ninkuu yara cabsanaa, wuxuu dee gartay hadduu baddaa galayna naagahana Yurub lama taabsado.
Aad sax.
Waxaa odagaygana marka waa la xajiyaa, wiilal Soomaaliya ku ururo xajiya.
Dagaalama inuu dagaalamo.
Haa, isaguna markaa wuxuu rabaa ninkii cadaankii inuu u dhexgeliyo feedh, uu dee ilka iyo dhulalka daadiyo. Anna intaan hor istaagay baan ku uhi, "Wallahi nana taabanin, haddaad taabatid anigaa maqan." Aniga horta marka hore dil baan ku isaga markaa u tallow. Haa, markaa uu naga laabtay, ilmihii baan iska kaxaysanay, meeshii baska laga raacayay baan tagnay. Uu naga daba yimid markaa odagayga. Markaa labadii caruura dhinacyada ku haya buu intuu nagu soo orday buu odagayga intuu saa u qabto dhulka ka jari lahaa. Waan hor istaagay haddana waxaan Haa, dembi dee makur askar baan wacnay ahayd.
Ninka waa idinka soo daba
Askartii baa timid markaayo intay soo socdeen baa loo sheegay in askar wacnay. Uu soo orday marka askarta ka hor inuu la diluu rabay. Anaa hor istaagay markaa dadka badbadan baa meesha jooga. Intuu isaga gaadhin ba anigu intaan cararay baan isagii hor istaagay. Wuxuu yidhi, "Lagama yaabo inaad odayga iga taabsatid labadayda caruura. War Cabdiqani ii xaji," baan kuuri, "kuwan anaa odaygan ku filana."
Maasha Allah.
Yurub baa la joogaa, warya carar bal waa kaasay taabay baan kuuri, carar intaasuu ii gaadhay. Markaasaan kuuri, "Aniga marka qoorta iga jabisid ee nafta iga qaadid, asaga u taloo," baan kuuri, "wallahi inana taabanayn." Asaguna markaa labadii caruur haya, dhulka hadduu dhiga ilmihii qaylinayaan. Waxaa la odhan ilmahoog bay dayaceen, nin bay laynayaan. Isna labadii caruur ku dhigay.
Askartii baaba judhiiba timid, ninkii haa waa la dalaacay.
Horta aad baa mahadsantihiin, waqti badan baan wada qaadanay. Waxaa farxad ii ah inaa hortayda fadhidaan, aan in badan sheekaysanay caawa. Farxad baan idin rajaynaya waarta inaad noqotaan labadii tukooda maaragta saa isugu qaata weysada isu keena. Xaaji, xaaji.
Aad iyo aad.
Xaaji, weysada ma kuu keena?
Lagaa helo dhinac.
Waa laga helaya, maasha Allah.
Laga helaya.
Awlaad diina Ilaahay idinka dhigo, awlaad barakaysan, awlaad badan oo de fara badan oo kalena waa idinka sugaynaa. Mar labaad, mar saddexaad idinka mahad celinayaa. Warama Mediana waa idin mahad celinayaa. Waayahay, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii ay martida inoogu ahaayeen Family Happy to Happy, Nasteexe iyo weliba Cabdiqani, oo caawa wax badan aan iska wareysanay. Waxaa kala socon doontaan Warama Media. Waa Mune Maxamuud Saqadhi iyo dhammaan asxaabtii igala qayb qaadatay barnaamijka idinleh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Wallaahi wabarakaatu.